8 saaco habeenimo guriga xalay layga soo ceeriyey. Aan xaafadan deganahay intaa gees ka baxay, anoon is ogeyn, maskaxdeeda joogin, geeska kale aan tegay oo jid cidla ah xaloo dhan ku ooyayay. Wiil Soomaaliyeed uu soo waday, uu dhahay, "Maamo Cumar Maxamuudaan kuu geynayaa." Kadib maamada gurigeeda xalay markaan seexday oon wax isku qiyaastay, safety aan ku dareemi waayey oo Soomaalidu haddii raba intii la ii adeegsado nafta, markaan runta sheegtay runta laygu naco oo nafta lay dhaafiyo aan ka cabsaday, hotel baa aan door biday inaan soo aado baasaboorkayga.
Marka ma familkaaga ku daba taagan mise asaga? Habar yar, ma familkaaga ku daba taagan mise Oo maxay ku daba taagan eegaan eyguna Maxay kaa rabaan markaa?
Faamilka ay daba taagan. Faamilkayga oo madax u badan baa daba taagan. Waxay ii daba taagan yihiin waa kan. Ma u bilaabaa, habrihani, maadaama aysan joogin Maahiro?
May, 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 ha ii bilaabin.
Lugaha lee tus, lugaha.
In yar.
Lugaha tus. Haniyad.
Ma ninka mise wax kale yacni?
Wax kale, Haniyey, anaa kuu sheegaya. Gabadhan ayadoo xabsi ku jirto, xiran oo reerka xirteen ayaa waxaa la dhahay hooyadeeda keliyaha ka xanuunsan, Hindiya loo wadaa.
Dhibka loo geysta ujeedaa Ma haniyad? Lugaha waa aragta maho?
Haye.
Haa.
Dhaawacyada ka muuqda lugaha.
Kadaa kadaa waa kana kadaa habar yar.
Hooyadeeda waxaa la dhahay Hindiya loo wadaa, Keliyahay lacdahay.
Kadaa.
Waxay tiri kilidaa u bixinayaa. Sidii gabadha habarta loogu soo daro, loo soo raaciyay in kilida laga bixiyo. Gabadha markay inta imaato waa isbedeshay oo waa diiday, kilideed ma baxsanayo tiri. Shalay anoo caafimaad qabo asaan la ii galay, haddaan kilida layga saaro dee ma aqaan waxay igu dhici doon. Gabadhi waa isbedeshay. Marka meeshayna ka carartay rabtaa ay Nairobi tagto. Tikidkana waa adi $1000 iyo viisaha.
May.
Okay.
Ani gabadha haddayba intii hadda joogto
Hooyadeeday soo raac marka hooyadeeday soo raacday keliya u baxaa tii ay ka carareen hadda mase ninkay ka carareen? Warkana fahamsiiya.
Maya.
Ninka Mar hore waa hooyadeed waa iyo walaalaheed.
Faamilka.
Hooyadeeday ka carareen. Markii hore mala soo afduubay oo hooyadeed kelida u bixi rabtay? Maxaa isbedelay?
Xabsiga ku jirtay. Sida xabsiga uga soo baxday waxay tiri anaa kilida u bixinayo, markay kuwii kala diideen.
Haye.
Marka ayada waa lasoo dhoofiyey, sidii Hindiya lagu keenay inay kilida bixiso. Hadda ma fahamte?
Ha. Ninka maxay u dhashay?
Markay timidna oo macnaa way isfahmi waayeen oo maamadii aba xalay soo tuurtay, 8 saac banaanka usoo tuurtay Hindiya.
Ninka ilmaha u dhashay. Okay, ninki ninka ilmo may u dhashay?
Oy habaar guriga iga soo cayrisay.
Ninka ilmo may u dhashay? Ninka cad ilmo may u dhashay?
Ninka caddaan gabaree u dhashay. Nin kaloo jarteenaa lagu daray, wiilay u dhashay.
Gabar baa u dhalay.
Ninka cad ilmihiisii aawe?
Asaga marna haysta, marna reerkii uga soo tagtay.
Waa hayaa sawirkeeda, ma soo diraa?
May, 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 ha soo dirin. Ninka ilmihiisa ma haystaa cad mase ugaa qaata mase adaa u haya?
Maalin dhexdaas iyaa dhex kalaasa maxkamadaa isla tagnay, maxkamadaa isla tagnay. Maxkamad markaa isla tagnay waxaa yidhi ninkan ilmahan iguma bilo, bishiiba hal mar $80 soo diraa ama $60. Ninkan ilmaha Washington buu geeyaa, kareetaa buu geynayaa, xabad bisku dhiiqay ku noolaanaya intay la joogto, cunto ma siinayo, ilmihii rafaadsan oo shumayuu ii keenayaa. Lacagteydii meherka waa kana, lacagteydii meherka waa kana, waa ku leeyahay, ima siin lacagteydii meherka. Wixii oo dhan baa maxkamadda uga dhacay. Ninkii maxkamadda wuxuu yidhi maadaama gabadhan la dhibaateeyey, hooyadeedna Hindiya ay jirto, gabadhan waxaan sameynaynaa ninkan ama ninka meherna kama rabno, ninkan gaajada lacagna ma haystee, ilmaha iyaga annagaa haysanaynaa, orod naga tag baan dhahaynaa.
Okay, ninka baasaboorkiisa weligaa ma aragtay adigu?
May, baasaboorkiisa qiyaamo la ima soo qalladin weligay, shaahidtu ma oran.
Haa, garta. Marka Soomaalida meeshaan joogto saabtiin kiiska inaa u qaadin.
Waa kaas.
Marka kiis madaxa iyo majaha isaga xiran gabadha hadda ninkii caddaa ka sheega mayso. Hooyadeeda Hindi u raacday xalay guriga ka eriday. Waa hal dhinac waxaan dhegaysanayno.
Hooyadayna kaskeeda ayada muxuu ahaydoo kuma imaane, kuwa ila dhashayaa maamada tii halkan soo fuulaysay iyo kuwo kale oo hadda la dejinaya iyo ayagoo badan, ayagaa faamilka ayadaa igu direen hooyo, ayadaa hooyo dabada ka wadaanin. Hooyo waxay ayaga dhahaanin ku dhahaan ciyaalkeeda kale ay qaadanayaan. Markii hore waa rabay xabsigana inaan kasoo baxo, hooyadayna xaq Ilaahay gar Ilaahay bay leedahay inaan xabsiga ka baxo, maamadana kelida u saara waa rabay.
Sababta waxaa habar yar.
Laakiin goortaa arkay sida la ila dhaqmaayo, markii hore aan yaraana la ila soo dhaqmay, mentally ahaana aan u dhaawacmahay, aniga caadi nafsad ahaan, jir ahaan, mentally ahaan u dhaawacmahay. Goortaa arkay waxaa is dhahday berri haddaa kelidii saartidna saan iyo si ka daranaa lagula dhaqmayaa.
Waa runtaa.
Waa ka gaabsaday arrintaa.
Kelidaada Kelidaada xaqa u leedahay, cidna kuma qasbaysee habar yar. Yacni kow markii hore maxaa lagu xiray? Conflictiga adiga iyo ciddaada inka dhexeeya muxuu ka bilowday? Maxay kugu haystaan oo geeska ku geliyeen?
Soo maaha halkaasaa rabtaa inaa ogaato, soo maaha, habaryar? Habaryarey, waxaa dhacday ninka caddaankaa markaa ka tegay nin Cumar Maxamuuda aan isbaranay. Nin Cumar Maxamuuda, yacni barasho kale maahane, baa laygu daray baan ku dhahay, baa laygu daray, laygu guuriyey micnaha.
Markii la ii guuriyey ninka Cumar Maxamuudka ahaa, ninka Cumar Maxamuudka ahaa markii la ii guuriyey, habaryarey istar asna wuxuu igu noqday tabtii ninka cadaanka igu noqdaa, inuu i abuse gareeyo, inuu muxuu ahayd ay faamilka dhahaan hadday dukaanka aado, hadday dukaanka aado, hadday xagga aado, waxaaba isoo wac inay dhahaan bay keeneen. Kal baa inta laygaga dhuftay, aawo meesha inta kalaa laygaga dhuftay, jugtaas igu taala. Marka waqtiga kulaylaha tahay neerfaha dhan, madaxa dhan way xanuunaaneen. Ulaa la iisoo qaatay, waa lay garaaci jiray. Ninka Cumar Maxamuudka waa laygu kor ilaalin jiray, waa laygu kor abuse jiray, dhibaato fara badanaa la iigu geystay. Maalin habeen habeenada ka mid aan gabar ayaan la waxa dha ayaanay abaayo arrintaas haysato, dhifaadkaas haysato, maxaan sameeyaa? Waxay igu dhahday nimanka Soomaalida mindiday ka baqaaniine, habeen lacagtaadii soo $500 kuguma harsanaa, halkaa kalarka intaa ka qabat waxa dhahdaa waryaa meherkaygina isi, lacagtaydi meherka isi, warqadaydiina isi. Wuxuu sidii tabtii aan ku sameeyey, halkaa kalarkaa waa ka qabtay, tooreeyaa qaatay, waxaan ku idhahday lacagta meherkaygiina isi, warqadaydiina isi. Si aniga inta waa ku siinaya, laakiin xujo waxaa iga ah inaa ilmaha ii reebtid buu igu lahay. Cunugiyo 6 bilood jira wuu igala haray, warqadaydiina wuu isiiyey, 500-ii dollarna wuu isiiyey. Aniga Garowe safety waa ku dareemi waaye, familka way isoo caayeen, way iisoo dhaaranayeen.
Okay, halkaas sug, habar yar, sug, habar yar.
Gaalkacayaan meerkeetuu u raacay.
Habar yar, sug. Ninkan waan fahmay in adeerka oo laguu kor ilaalinayay. Ninka cadaanka oo hore ma ayagaa kugu daray masadaa dulka ka raacay?
Way iisoo bandhigeen. Ani markay iisoo bandhigtay islaantii Faadma Cismaan, markay iisoo bandhigtay, hooyo weydiiyaa dhahay arrintaas. Maamadii waxay dhahday ninkaan lacagaa ka qaadanaynaa, saan waaye, ninkaan nin fiican weeye, waa nala ka hubaa, waa wiil yar kan waaye. Aniga masaasaan dhahay lacag fiican baa ka helaynaa ninkaan.
Sug marka iyo habar yar, ha gudbin, sug, ha gudbin. Ninka cadaanka lamaada dhuumana cid, lamaada dhuumana ciddu way kula rabeen oo dhib kama jirin, soo maaha? Haa mase maya?
Way ila rabeen, way ila rabeen, haa.
Waa wuu ku dhibaateeyo, waa ka tagto, mid kale ay kugu dareen.
Haa, barkinu igu ceejin jiray xitaa.
Kacad mee barkin kugu ceeji jiray?
Haa.
Qabo kuwan GS soo qabo.
Okay. Ciddaadu ma cid wadaadaa ma altixaada ciddu?
Wadaadana waa ma dhihi karo, wadaadana waayo waa dhihi karo, ma dhihi karo. Adigu waa dad iska dhexdhexaad, akhwaan miyaa la dhahaa?
Haa. Hadda ninka soo ninku ninka cad ma nin caadi ahoo magaalo dhex maro dadka la sheekaysta mase waa nin tooro tooro u jooga, yacni meesha Alqaacidada miyuu joogaa?
Waa nin keligiis meel isku lamaaninaya. Sometimes waa fiirin jiray moogta, waa dabageli jiray. Salaada hur baa aadayaa buu dhihi jiray. Islaan Caasho Garas la dhaho dukaankeeda balbala ku taalo, galabta shaaxa lagu kariyo, duhur cadayda geli jiray. Wax dheer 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 buu ku cabi jiray.
Waxa dheer waxay yihiin ma kaligaa aragta? Ummadda kale ma arag miya oo meesha degan Garoowe?
May, meesha waa duhur maaha.
Haa.
Waa duhur caday, yacni anigu mar walba saas salaada aadaa u dhihi jiray, salaada casaroo soo dhow wuu imaan jiray keligiis asagoo ah.
Okay, marka markaa la nooleed, markaa la nooleed xaggee dhaqaale ka soo geli jiray?
Duhurkiiuna tegi jiray.
Yuu la haldi jiray? Dukumentiyadiisa dee waa nin ku qabo, dee ilmaba waa kaa dhalay, wax sasaana yacni adigu maxaad khibrad ninka ka haysata?
Hooyadiis. Hooyadiis, hooyadiis.
Hooyadiis xaggee joogta? Xaggee joogta hooyadiis?
Hooyadiis Limow aa la dhahaa, Limow.
Xaggee degantahay hooyadii?
California, Portland, Oregon.
Okay. Ninka wax yacni naymkiisa iyo dhalashadiisa iyo wax aad ka xifdisay ama aad ka aragtay ma jirtaa?
Baleen Kalaam aa magaciisa hore la oran jiray.
Weligaa ma aragtay kaararkiisa amase baasaboorkiisa ama wax u ego warqada ah oo
Annaga hadda waa hormarnay. Masalan waxaa jira nimanku waxay ku faanaan oo lacagaha iyo ku qaataan oo kaarar masterkaaraa jira, soo maaha?
Haa.
Waxaas oo wadanka adduunyada dhan international haddeer 2026 iyo ama ilaa 2023 federalka ahaayoo la isticmaali jiray, soo maaha?
Haa.
Waxaas ma wadan asaga. Hooyadiisu waca maanta 100 iisoo tuuruu dhahaa, 100ay usoo diri jiray, waa isbuucii mar.
Okay, marka Okay, fiiri, meel fiicana dhigto. Hooyadiis markii usoo dirto, agensigay ugu soo diri jirtay lacagta usoo dirto, soo lama arki karo qofka usoo ilaan qofku markuu soo diro lacagta dukumentigiisa wala socda, heblaayo hebelaa soo dirtaa la dhahaaye.
Anigu ma raaci jirin, wuxuu dhihi jiray Amal baa tegayaa, lacag ka doonanayaa uu dhihi jiray.
Haye.
Waa kaas.
Hadda marka see wuxuu rabtaa, maadaama dadka waxaa kugu dhow hooyada iyo walaalaha iyo familkaagii. Waan ku dareemi karaa kolleytaba dhibaataa jirta, shaqsiyaa tahay, waa isfahmi laadihiin. Adiga marka dadkan Soomaaliyeed oo hadda u timid baraha bulshada, maxaa istiri waad ka codsan kartaa? Maxaa istiri waa laguu qaban karaa? Maxaa ID ah oo talo ah oo kuu degan oo rabtay inaad qabato?
Horta warire, waxba waxbaa ka daran, soo maaha? Aniga waxaa rabay maskax ahaan inaan nasto oo meeshaan Hindiya ka tago oo meel kale tagaa rabay.
Hindiya meeqaad joogtaa?
5 bil.
5 bil keliya? Adiga iyo hooyo yaa idin weheliye? Hooyo yaa la joogoo kale?
Gabar kalea la socota.
Oo kula dhalatay adiga?
Mm.
Oo hooyada ay aabaha dhaleen?
Hooyaday dhashay.
Okay, hooyo gabadha kale ma isku fiican yihiin?
Mhm.
Okay, marka hooyo
Aniga kuu sheeg, ani ayadii isoo korsatay.
Haye, hooyada aabba dhashay hooyada
Marka waa kaasaa wareer.
Abaaya, hal mar aan la hadlayaa gabadhaas. Ma ii fasixi karaa?
Hooyo aaba
Walaasheed baan ahay, eedaan u ahay gabadha yartaa.
Haa.
Hooyo aabba dhashay.
Xagee joogtaa abba? Adiga gabadha rabta inaad la hadasho, xagee joogtaa? Gabarta baadiye intee joogtaa, gabar baadiye?
Abaa, Ingiriiskan joogaa. Gabadhaasaan rabaa inaan la hadlay yartahay. Gabadhaasaan eedaan u ahay, adeerkay baa dhalay.
Isku sheeg.
Waan ku salaamay eeda macaan, see tahayna? Ikraan Cabdisalaan Xiire wey anige, may garanaysaa?
Eedooyinkey, horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, Soomaaliyay, aniga waalidiintay kuwa qurbaha ku maqan, markaan rafaado ee dhilada idin dhasho wasaan la soo wacanina, markaan kufo ee rafaado ee silco ee balanbalo, may aniga inay igu xadgudbaan, xabsi i geeyaan, isku kay balbalabiyaan, isku kay turturaan in iyo hanta dhawada Daahir iyo hanta dhawada Daahir Cali soo caawin lahaana, iyo hanta dhawada Daahir Cali soo caawin lahaana, waa i mishiteen, xabsiga ay geliseen, silica ay geliseen.
Waa lagaa khaldan yahay eeda macaan. Aamus.
Xilligaa noloshayda meel fiican ay mari lahayde, ma waxa aniga ii soo raadiseen inay dhibaataysaan? Su-aasha iga jawaabo bal.
Eeda, laguma dhibaataynayo, dhibaatana kulama jecla. Anigu arrintaadana ma ogeyn, haddeeraan meesha kugu arkay, waana ku garta. Anigu adoo yar baa iigu kaadamaysa, ma fahantay? Niciimo soo maahayn?
Haa.
Niciimo, eeda macaan, anaa faamilka dhan la hadlaya, waa isla hadlaynaa innaga dhan. In lagu dhibaateeyo, anigu qof bili aadan in jirkiisa lagu xadgudbo waan arkay, jirkaagana waa ujeeda in lagu dhibaateeyo, dhibaato laguu geysto, eeda aad baa uga xumay, ma fahantay?
Aniga Soomaaliya u imaaday. Haddaa Soomaalida ka mid noqonaysid, haddaa anigana wax ii qabanaysid, aniga faamil lala hadlo iyo meelo la korkorayo iyo layskugu tegayo iyo aflagaado iyo nafteeda lagu xadgudbo aniga uma baahni. Horaa Daahir Calasow baa i caawin lahaa, Hawiye ahaan baa u ataagteen, madaxa igaga istaagteen, xabsi baa i geyseen. Xilligaan laan ganacsataay oo meel kasoo baxday oo bili aadan Ilaahay abuurtay maahane cid kale aan u baahnayn baa noqon lahaa. Halkaas ukaa baa laiga isay, xabsi baa la ii taxaabay, waa lay silciyey, waa lay balanbaliyey. Dhulbahantaa xitaa xabsiga dhexdiisa igu garaaci jiray, wax la ila haray malaan. Ay u kalifinina waxa xeerinayo oo qarinayo maanta inaan sheeg sheego Soomaali la wadaago, ay u kalifinina aniga Ciise.
Eeda macaan, anigu waxaasoo dhan mana maqlin, mana ogeyn.
Fiiri abaaye, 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 waxay sug abaaye macaanta, fiiri, waxaa la joogtaa meesha la joogtaa, cid kugu dabadaraysa ma lahane. Fiiri, gabadhaan xitaa hadday ku caawinayso si la ogyahay kugu caawinaya.
La hadal eedada.
Dhegeyso abaaye, dhegeyso macaan badanaysa.
Dhegeyso waxay kuu sheegayso, cidna kuma wadayse.
Eedadaa waa eedo wax fahamsan, Ingiriiska ku nooshahay. Naag
Maba ogi walla iga tahay, haddaa iigu horeysa aniga, haddaan meesha ku arkay, waana u jeeday, way soo qaban dhowr jeer baan yidhi waa laysoo qabtay, isana taleefon baa iga soo tuuray. Marka waan dhegaysanaya.
Okay, Niciima Muudgal may maqlaysaa?
Qof in la dulmiyana, qof in la dulmiyana waa khalad weeye. Anu khalad baa u arka qof bini aadan in lagu xadgudbo, la xirxiro, xirxirid waxba ma tarto. Qofka waa inaa waani sidoo wax u sheegtid.
Dhegeyso abaayo.
Aniga ilmahaygoo kale weeye, waan ka daqnanayaa, waan micnaha haddar waa isbedelay, jimsigayga oo dhan baa isbedelay markay jirkeeda ay qaawinayso, ma garata? Marka ha nafisa, ha hadasho, waa
Dhegeyso abaayo.
Intisaaray aa kaa dhexgalay.
dhegaysanayaa.
Hee.
Intisaaray aa kaa dhexgalay. Eedada, eedo, ninka cadiinka marka lagu darayo ma ka war haysa adiga?
Aniga qurbahan kusoo maqnay ninka cadaanka markay gabadha yarta ay guursatay lagu daray.
Ma maqashay mise haddaa kugu horeysa?
Suuraley ma arkaysaa? Luuqaaga ma arkay suuraley? La ilaaha
Waa u jeedaa eeda macaan, cesho maradaada. Sorry eeda macaan, cesho maradaada.
Cisho.
Okay, may maqlaysaa gabadha Ingiriiska joogto? Gabadha Ingiriiska joogtay, may maqlaysaa abaayo? Abaa iisug haniyetoy, may maqlaysaa gabadha Abaayo horta gabadhan naa qurba joogtaa.
Maqlayaa baa, si fiican baa kuu maqlayaa.
Maxaan ka hadalnaa marka waa meesha yaal?
Wax yar iisug abaayo, waa ku baryaa, wax yar iisug, waxba kama hadlayne, waxaan waa la kala goynaya. Abaayo, gabadha Ingiriiska joogtay, may maqlaysaa? Horta arrintan ee ehelnimo way dhaaftay. Gabar wax fahmayso maanta Yurub ku noolaa tahay. Gabadhaani dadka Soomaalidana inay hajuumaan qofka oy qirqiraan oy dhuunta uga istaagaan oy nafta ka gooyaan oy cadgooyaan unba inay wax ku saxaan isku dayaan.
Sax.
Laakiin wadada saxda ah oo qofka maskaxiyan inay xataa qofkan waxaa laga yaabaa gabadhan gabar yaroo qalqaaliya inay tahay, laakiin nuuca u baxda inay tahay.
Waa dhici kartaa.
In marka saan loo cuno, saan loo gogo, ninba mar la kor saaro, la abayuuso, keliya lagaa bixiya, la dhaho qalqalkaa lagu rido, la waala ma aha.
Waa khalad.
Walaala, Yurubaa ku nooshaha, nala soo mid noqo. Gabadhaan ciddii sasay ka qaada, xaqayn u leedahay run ahaantii mar korkeeda la fiiriyo inay ka qaado. Hadda ka hor say sheegayso, caawin bay soo doonatay, intii la taxaabaa xabsi la geliyey. Markaas hadda waxay qarin, ani waa fahmaa, xabsigaa lagu soo xataa dhibaateeyey, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Walaalay macaanay, ilmo waa dhashay, Yurubna waad joogtaa. Maanta adduunku inay kala maskax iyo kala dhaqan iyo kala degdeg yihiin waad ogtaha.
Waa runta. Si fiican.
Dee waxaana waa gabar, ma fahmaysaa?
Fiican.
Kolay waxa gubaaya Soomaalidu waa ogahay, dadka way xukmiyaan. Naa waa beenteed ciddeeda. Anigu hata waxaan dhihi rabaa yaa ciddeeda u dhaama, laakiin hadda markaan arko qaabka gabadha hadalka uga soo baxaya iyo jir ahaanteeda, dee qofka xanuunku haya asagaa la rumeeyaa oo la dhegeystaa. Dhaqaatiirtuba asagay dhegeystaan, ma aha cunugayga in aniga la ii dhegeysanayo.
Aad iyo aad.
Aniga haddii gabadhaydu xanuunsato, dhakhtarku aniga ii dhegeysamayo, waa wuxuu dhegeysanayaa qofka shaqsiga asaga la hayo oo xanuunku hayo.
Waa run.
Walaalay, gabadha haddaa gabdhaha wax fahamsan oo ehelka u dhex gelayso, Soomaali meel ay wada joogto oo si waadixa loo caawinaya. Gabadhan gabadh ehel lagu dabadalaayo mar dambe xabsi la gelinaya maaha. Waana ka baxa ani.
Maya, si waxa iyadu ay ku faraxsan tahay, iyadu maanta way inii timaaday, halkaasay ku timi, iyadu waxay ku faraxsan tahay baa gabadhaa loo samaynayaa, ma fahantay? Ani faamilkana waan la hadlayaa, iyadana eeda ahaan halkaasaan le waxay ku faraxsan anigu in la dilo amba xabsi la geeyo amba la jujubo raalli kamahay, meel allaale meesha ku faraxsan tahay ayadu ay rabto.
Cajarada ayaa saas u galay.
Ma raacayso qof ehela, gabadhan raaci mayso. Anigu raaca ma dhihi lahayn.
Fiiri eedada, fiiri. Eeda dhegeyso.
Raac ma dhihin abaayo.
Maya, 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 eedada dhegeyso. Gabadha dhibkeeda hadda waa la wada arkaa, soo maahan? Horta cad nagama saarno.
Waa ujeednaa.
Adiga waa baxaysaa, tolkii qaraabada ugu noqonaysaa, waxaad ugu soo qaadi kartaa ugu soo qaadaysaa, wixii Soomaaliweyn sii karta waa ugdaraynaa. Adigu baxe, tolka ku baxbo.
Okay.
Iyo reerka.
Gabadhaan abaaye, gabadhaan gabar dadku dhacee maaha, waa naag weyn, caruur soo dhashay, intay dhib soo mari soo martay, waa inay free ahaataa, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Ayadana wixii aan ka edbi karno dhihi karno naasaas kuguma habboonee, qarso abaayo, qarso.
Qarso hab eeda macaan, qarso eeda macaan, waa ujeednaa waxa kugu dhacay, waana aragnaa.
Habare habare Kaamirada isku aadinin bes, waa anaga waa aragnaa Daahir intuu ka
Muslimkuna wuu arkayaa.
Dhegayso abaayo.
imaanayaan sugaynaa ku dhahay.
Haye.
Abaayo, dhabab in la saaro annagaa kuu talihayna iyo saa ma jirto. Naagtan waa naag weyn oo qaangaartay, dhibna way soo martay adduunya, dhib way laba cunug oo kala nuucay soo dhashay, ilaa caddaan wax la soo wadaagtay, xabsiyay soo gashay.
sax.
So in lagu qadariyo insaannimadeeda, wixii iyada dhib u dhibaayo oo goday ku dhacaysana lagala taliyo, xornimadeedana la siiyo, wixii loo heli karana la siiyo, anigu ku talin lahaa because qof bini'aadam.
Waa hadal Waa hadal wanaagsan walaashay macaan. Anaa reerkii baan la hadlayaa, bal waa inagu soo warcelinayaa.
Haye.
Haye.
Maahir gabadha xiriiriye.
Gabar baadiyey abaay, intaadan bixin ina adeeray macaani, reerka horta hadda dhehayso waa la hadlaa, waa reerka sidaan u galay, ruma artaa mise been? Waxaan hadda wada joognaa
Si fiican. Walla iga tahay xataa reerka inaana taleefonkooda ahayn, inaana gabadha aana warka hayn.
Reerka waa reerkiine.
Xigma waxaa ugu dartaa weliba gabadhan waa soo fakatay, Hindi hotel ay joogtaa.
Adiga hadda adiga waxaa lagaa rabaa Fiiri, shakhsiyadaada hooyaa tahay yaa kor ma dheero.
Hooyaan ahay, maxaan rabaa? Hooyo waan ahay, ilmaan haystaa.
Marka familka kor u cun abaayo, yaa gabadhan waxa saan u galaba waa famil, waa cidda iyada ka dhalato waaye. Kow dheh, adiga waxaa kala qayb qaadan karto.
Sheekada ha ku noqon.
Kala qayb qaada abaayo.
Sheekada waa la xiray, intisaara xirtay daa.
Haye.
Waxay u keeni karaan u keenaan gabadhan gabar Soomaaliyeed oo
Keenaan abaa eedada moogta waa dumar waaye, bal haddii xitaa reerku diiday isku noqday, bal ilaa wax la imaado haa muhiimada taas waaye.
Fiiriya,
Haye, haye, haye.
Maya, hal mar suga. Eedada waa fasaxan tahay, noo soo laabo insha Allah, noo soo laabo.
Qof
Daahir ha loo geeyo habar, Daahir ha loo geeyo.
Qof baasta ugu qorantaa wuxuu leeyahay ninka cadaanka ah informationkiisa hayaa, ma soo qabataan dhegeysanay.
May, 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 inta laguma wareysanayo Daahir qolkiisa waa kaasi. Suga, fiiri, habo hadeertaan hotelkan in lagaa bedela muhiimku sooma hadda?
Gabadha safetygeeda hana haniyeta.
Aaminay, sug. Waqtilxaadirkan hadda waqtilxaadirkan la joogo hotelka in lagaa bedelo waayo sooma?
Habar yar, hoteelka safety waaye.
Haye.
Waa kaas.
Okay. Daahir in lagu geeyo happy community caawa hadda markuu soo furo.
Very important baa waaye, waxaa igula talisaan madiidi hooyo aabba idinka iyo.
Gabadha Nairobi rabtaa hoteelkana laga bixiyo, fiisaha iyo tigidkana loo dira rabtaa aniga.
Xaniyey.
Intaas.
Xaniyey, haddoo ninka xaniyey.
Soomaali weynaa ku caawinaysa.
Suko leertahay wax yaraa rabo xaniyey, gabadhan haddii hoteelka magaceeda iyo baasaboorkeeda ay ku samaysato, ninka cadaanka soo raadin kara, hindiin waa la is qaban karaa, wadan dowlad leh waaye bay.
No, ninka cadaanka waxba kama qaadayo, hooyadeed iyo walaasheedaa jooga.
Ninka toor Ninka Soomaaliya maba jooga Hindiye.
Miya?
Ninka cadaanka nin loser nolosha ka dhaca waa.
Ma daba socdo, ciddeeda waa waxay ka cararayso.
Ninka cadaanka asaaba mataqaanaa gacan kugan badan nin criminal eh ee Soomaaliya la keena lagu hoosaasinaya waay, ma fahamtay? Marka ninkaasna in laga hadlo waaye, gabadhan in la caawiyo waa.
Hoteelka kelidiisa in laga bixiyo, tikidkii baasaboorkana laga caawiyo iyo waxay ku noolaatay, intaas waa waxay rabta.
Bal aaminoy, inta aan wax kala gelin, habri macaaney, orod bal biyo cad soo qaado, waaba dhimata manoodi, biyo cad soo qaado, orod.
Wejigana biyo qabow kusoo dhaqo.
Maasha Allah.
Soona neefso.
Baasaboorkeedii Hoteelku yaalaa.
Iska dhig.
Fiiri, waxaan rabaa habarin kaamirada xiro dhaho.
Soo nafis, wejiga iska dhaqo, orod wejiga dhaqo.
Biyo cabdi haa.
Musqushaada gal, orod yara nafis.
May maqlaysaan?
Waxaa soo Boogaa ku yaalay gabadhan maanta oo dhan ay kaamira hayn kartaa.
May maqlaysaan?
Ilaahay baa na dilaye.
Hal mar may maqlaysaan? Gabdhaha Soomaaliyeed, may maqlaysaan? Hani inaad rayaalo gabadha ilma adeer baan nahay, aad bay dhib u sheeganaysaa. Wallaahi waa idmay, meel baa jiifaaye. Wiilkaa idinkoo raaliya soo qabta gabadhaas, qofna ha ku haleynina. Wallaahi aad baa u naxay, aad baa u naxay, baan ku
Ninka ninka cadaanka ahaa halkaasuu kula joogaa Mudug. Cadnaanow, haddaad nin tahay, ilma adeer, gabadhaan saasaa loo galay, orod aad.
Haniyey, may waa raadinaya, hadda raadinaya, wallaahi waa raadinaya, isuga.
Orod aad oo ninka
Ninka cadaanka raad iyo dadkii dhibaateeyey.
Wallaahi Soomaaliyey, gabar xaquuq ma laha, been idinma sheegayo. Soomaalidane waalidka iyo naagaha xumaanka ma aha, laakiin maba fahmi karaan qofkan bini'aadanka ah qaab dhaqankiisa. Waxay rabaan qofkii waa gabadha. Aniga waan qiyaasi karaa ilmaha dadkan dhalinyarada oo fudfudud inay tahay.
Maanta noo soo celinaya waa xataa zero followers waa ma aamin ciwaanka doon lasoo sameeyey.
Dil iyo rafaad.
Oo dhahay.
Haa, qof isqarinaya. Ani horta gabadhan ma hadda iguma cusbo, hadda ka horna waa arkay qolka Jokeraa ka arkay ayadoo la leeyahay meel baan furanayaa, waa shaqaysanayaa, la caawinayay. Meeshii ay furinaysay iyo ganacsatadii iyo meeshii ay Joker tusaysa maxaa ku dhacay? Suuraley iguma cusbo wejigeeda iyo codkeeda.
Gabadha nin cadaana lagu daray iyo reerkii Aroos.
Ramadaankii waaye. Ramadaankii.
May gabadha waa ilmo beerato, ninka aroos waayo no.
Ninka cadaankiyaa ku dara.
Ma horta ma fahansanta ninka cadaanka?
Walaale, maxaa beenta iiga sheegaysaa? Maanaa Nimca Joker u tegay, beenta maxaa iiga sheegaysaa walaale?
Waxaan
Miyaan god 2 mitir kaa damayn?
Leyrtoy, waxaan u malaynaa gabar hadda ka hor gabar Johannesburg joogta ay gubtay.
Suuraley Gabadhii oo ramadaanka ee kabarka iyo meesha sandaqada
No.
Ay, taas maaha Leerta, taas maaha.
tusaysa maaha.
Taas maaha.
No, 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 No.
Taas maaha, sug sug, taas maahan, taas maahan.
Ee
Oo shaqada ma ka dabto diis maaha, may tama gabadha ma adi maa
Taas maaha.
Walaale, hay dulmin, hay dulmin walaale, aniga hay dulmin.
Masuuraley.
Abay, suurale maaha, waa gabadha oo ma sheegayso maca Joker oo lawada oo soolonka la geenayso ma sheegayso.
No, saaluunka ma aha.
Abay, maahan gabadha Maaha.
Maya, adinka ifahme abaa ifahan, saaluun maaha, meel ganacsi aan furanayaa bay tiraahday. Kabarkii adduunka dhan wax dhan way tustay gabadha. Maxaa susatay Suuraley? Ramadaankii ahayd sadaqadooyinka markii la aruurinaya.
Rabadaanti waaba xirnaa, aniga xabsi baa ku jiray.
Qof kale kugu qalduusan.
Dhegeysta.
Qof kale ku qalduusan.
Gabadha ayadaa na hor fadhiso, ayadaa dhib sheegatay, ayada waxay tiraan rumaynaynaa. Soomaali waxa dhibaateeyey waxa waaye qofka beenuu sheegaa. Aniga jirkeeda markay
Kala raali ahaa dadka soo koraayo, gabadha ataagaa laga dhaafo. Gabadhan way dhibaataysan tahay, qofkii caawina ha caawiyo, Daahirna ha loo geeyo.
Saas waaye.
Maya, hadda wax ma sii qabanaa niyada lacag muu aruurin.
Gabadha sabarteed miyaa wax dilay?
In adeer, gabadhan kiiskeeda kiis ballaaran oo wallaahi ilaa qiyaamaha gaaraya waa koodhe, kees weliba dembi oo ku jira waa, ma fahamteen?
Gabadha marka waxa fiican si babliga intaasoo ummada ay joogto in la wada caawiyo, ma fahamtay? Ya hadda wax gunaa haddii la siiyo oo haddana meel kale la sii
Caadi hadda waxaa dhahaa qofkaasna way ka tuugsata, kana way ka tuugtaa dhaha marka.
Exactly, haa, si babliga oo si weyn ay Soomaali u dhan tahay. Gabadhan kiiskeeda kiis alfa waleela waleela waa kowdhe. Nin kriminaala gabadha loo guuriyo, gabdha Soomaaliya isku maray, kiis weyn waa.
Qolka Abti Daahir aad tagno.
Okay, Haniyeta, abaaye, abaaye, aniga hal codsiyaan wataa, Aaminoy.
Hayaa baayo.
Hal codsaan waxaan siinayaa naagta dhahaya Haniyeeto, adiga, Deef, Maahir, Xigmad, qof dadka tegi doono qolkaas. Gabadhaas marka la wareysanayo, nimanka wada qoslaayo.
Aniga qabaa, fiiri, aniga midaa qabaa, fiirsha.
Aan dhamaysto.
Adigu go'aanku way gaarteen.
Waxa yar sug, Maahir. Dhamaysta.
Maya, hal qabaa, ani muudaan igaa jiro muugtaa maanta ma waan isiina hal mar suga.
Intisaar.
Fiiri, ani fikir kalaa qabaabo. Hoteelka iyo qarashka malay maqlaa horta, sare malay maqlaa?
Haa, si fiican.
Hoteelka iyo qarashka iyo meesha cuntada inta uga arurino, Daahirna fiisa iyo tigidka anaa buu sheegayay. Hoteelkii qarashka waa ka bixina, fiisa iyo tigidkan inaan raadino waaye.
Maahir.
Inaan ka qaadna Daahir.
Fiiri, hadhow hadalku waa badanaa buu.
Aan keega dhamaystay.
No, anaaba ku dhahooyaba, anaa wadaa, ani soo ma wadaay, Daahir ma geenayo.
Haye, waa isugu wax yar.
Maxaa?
Dadka, haye, iis waa ku fahmnay, haye, waa okay. Dadka gabadhan raacaya, Haniyeta, Aamino, Deef, Xigmad, Maqaare, whatever, intiina qolkaas markii la tago oo gabar bilisa la geeyo, hal erayaan dhibsada, fadlan inaa idiin sheegaan rabaa. Nimanka lasoo qabanayo, haye, soo keenay cadaanka ojoqolama samaydeen, waxaas kiisaska ha laga saaro, especially kiiska markay caawa geysaan. Gabadha hadda waa wareysanaa, hadda hooyana waa ku qanacna, soo maaha?
Haa.
In sidii qof weyn loo waayo ma aha xataa qofka meesha iska leh, dad kaloo ka reed hadlayaa jira, niman waxaa jira meeshaas, walaahi been kuma sheegaayo.
Waa ogahay, dadkaa ka hadlaysa waa aqaanaa, Intisaar.
In kiiskii laga dhiga lalaba iyo aflagaado iyo meelo kale la baarbaaro maaha, ani aragtidayda.
Waa lagu xadgudbaa gabdhaha, waa ogahay.
Waa lagu xadgudbaa. Meeqa jeer kula sameeyey, waa saasoo yeelay, weligay ma arag odaa ku gey, yacni qaab dad waaweyn in qofka, yacni dadka imaanaya idin haddaa kiiska idinka wey dadka wato gey doona.
Ana hadda taleefanka waa ka tegi rabaa, muudaa gelaya maluunji ss waa ku salaam soo dhaweeyo. Intisaaraya, see u aragtiin in hoteelka hadda baasaboorka laga haystanaa u aruurino gabadha caawa hoteelkan?
Aniga waxaan u arkaa intii laba qol laga kala caawi lahaa in gabadhan kiiskeeda Hal mar la wada wareysto, arrinta la daba raaco, kadib wixii ku baxaayo toos loo haddii xataa Haa, gacanta la saaro.
Daahir ha loo wada geeyo, hal meel ha lagu caawiyo. Hal mar aan gacanta wada saarayna.
Haddii xataa qolkaas ku filnaa weyda, berri qolkan la keeno, laakiin gabadha kiiska in la wareysto, la baaro, dadka qaar la waco, meel dheer dheer geli doontaa marka kiiska la xasiliyo.
Oo Daahir Wax badan la ogaado. Yes.
Oo kiis iisug oo kiiska la xasiliyo, caawa ummadda dhan wada dhegaysato, dad badanoo imaan doona, tabaruci doona, dad badan wax badan ogaa imaan doona, dad badanaa soo qabsan doona meesha.
Anigu weliba night shift aan galaa, caawa dhan waa soo jeedaa, gabadha Daahir loo
Anigana caawa leediga ah waa seexana, waa ka xuma. Marka waxaan ugu
Fiiri, abaayo, day hadda haddii waa la kala qaybaa la yiraahdo, horta gabadhan lacag yaroo hadda waxay sheegatay oo misqaala darata ah kowdhe. Gabadhaanina gabar waxaa waaye baxsad ah oo u baahan nafteeda meeshay tegayso in mustaqbal loogu sameeyo. Marka in hotel laga bixiyo, $1000 ay ku safarta la siiyo, nin oo baahida sideedii usoo taagan tahay Marka waxaa la rabaa in si qoto dheer loo caawiyo, ma
Weli waa baahan tahay, sax.
Weliba Xigmaday, aan kuugu daro, dadka ay ka soo jeedo inta qurunsata waa inta hoose.
fahamtay?
Dad badanaa marka oo adduunka kala jooga markay maqlaan wax ka badan ay u qaban doonaan, wayna ka xumaan doonaan waxaa lagu sameeyey, in gabar la xiro, in jirkeesas loo googooyo, in xataa cunug dhalinyaraha xirano xabsi laga soo saaro, kaala hooyo raac keliya lagu baxaa. Taas laftirkeeda waxay tahay psychologue ahaan markii la baaro inuunu qofka qof free ahayn, dembi ah.
Dembi.
Yaa baaray gabar la xiray ee lagu xadgudbay, laba cunug looga dhalay?
Okay, arrin kale jirtay, suuraleyda arrinta kale aa leedahay inaa ka hadla ma doonayo oo xabsiga oo kugu tumi jiray yaa waa taas mii sheegi kartaa? Waa ka gaabsanaya.
Ee Maahir oo Fahan alifbeetaan lagugu sheegay, fahan Maahir.
Habaryar macaan, hadday dhib kugu tahay sheegin, hadday sax tahayna iska sheeg oo ay kuu fududahay.
Maya, haddaa sheegi karta waaye.
Horta xabsiga Garowe waxaa haysta, xabsiga Garowe horta waxaa haysta nin Ilaahay jannata firdawso geeyay baa xabsiga kor ka haysta, inkastoo inta badan uusan joogin, Maxamed Garyana la dhaho. Intaa uga mahad celinaya asaga, intaa uga mahad celinaya.
Maskiin.
Xabsiga waxa u badanoo haysta waa Dhulbaanta kowdhaha. Naagta Dhulbaanta cuntada hal waqtiyaa naloo keeni jiray, hal waqtiyaa cuntada naloo keeni jiray. Goortaa dhahno cuntada waana lakala soo daahay, quraac bis baa meesha laga cunaa, roodhi, xabad roodhi ah, Oo gacanta lagu dubay oo qalalan iyo suqaar baradho la kariye biyo laga buuxiyaa meesha lagu cunaa. Markaan dhahno waa nagala soo daahda cunaa, naayaa dee, naahushte, na maxaad leedahay dee. Marka inta isbitaalka ku jiray lug baa ka dhaawacmay. Lugta sember waxaa uga baahan jiray dhayma u baahan jiray. Markaan dhaho maalinta iyadu shaqada leedahay dhaymaa u baahanay, kaala dhaymaha ege, naayaa dee, naa sharmuutay ahay dee, naa dee maxaa leedahay dee, wallaahi dee cag baan ku saaraynaa dee bay dhihi jireen. Niman askara Dhulbahantaha oo kale meesha jooga igu yeeri jireen. Dhulbahantaha kaleeto meesha joogana ay igu wacdana way i garaaci jireen, bog iyo xabad bay ii tumi jireen. Feeraha garabka hoostiisa waa i xanuunaa, jirdil badan bay ii geysteen. Haddana meel sheela ah, meel sheela ah baa laigu xiri jiray.
Fiiri habar yar, shaqaalaha xabsiga joogo ka qordhan Dhulbahanta keliya maxaa loo soo soocay ama mujeertaankii kale?
Waxaa ka shaqayn jiray wax dumarka qaybta dumarkaan ka hadlayaa. Waxaa ka shaqayn jiray naag Dhulbahantaha iyo Ciise Maxamuud baa ka shaqayn jiray. Maalintay naagta Dhulbahantaha ay leedahay silica iyo geysan jirtaa iyo abuse.
Wax kaloo oo
Nimanka askartaana wax yar haddaan samayno way isku kaayata, way saanay garbaduubay noo xiri jireen, labada gacmood way isku kaaya xiri jireen, labada lugood way isku kaaya xirayaan, kadibna way itumi jireen.
Okay, wax kaloo xadgudub xagga jinsiyadda weligaa ma ku geysan, sida kufsi wax lamid ah wax u eg? May.
May.
Okay, alxamdulilah. Hore uga soco, gabadhan kiiskeeda halkaas hala geeyo, hal mar gacanta hala saaro.
Okay, hal su'aal aan u qabaa. Dilka marka feeraha iyo wax jug amay kaa gaareen mise?
Fiilada maaragtay, fiilada korontooyinka maaragtay, biraha. Fiiladaasaa layla dhici jiray.
Ay, gacanta.
Maxaa loo xira marka xabsiga? Maxay ku muteysatay?
Ee, gabadha dib ha ku celinina, habar yaryaalo. Gabadha ka daaya khayaal.
Marka ana Haniyee tahay hadda guriga hadda saakice wax waa cunto ma?
Shalay baa waxay ugu dambeysay 7 saac. Hadda baahi ma hayso laakiin.
Hadda intee wax lagugu soo diraa?
Baahidaa ku dilaacday no, wax hadda wax ma raba kulahaa.
Baahi hadda ima hayso.
Haye, laakiin cabitaan iyo wax shiidanayaad soo gadgadan laheed, hadda intee wax ka doonataa?
Wiil waxa wiil baa abgaala wacaya, isagaa dhahaya ii keen oo lacagta igu dira saarin lambar kale maahira u diray.
May, comment ku soo qoro, adi nambarka adi ku soo qoro, comment gacmahaada ku soo qoro.
Wac asagana, wac hadeertaana loo diraa.
Inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bal cajiradaas ka waran dilka loo geystay.
Gabadha way dhibantahay. Ma arkin gabadha jirka ku taal.
Laakiin ani waxaa la yaabaa niyada haba hooyada san maxay cunugta u gashay ya.
Ani waxaa jira moogtahay.
Maya, Hooyada waxaan aragtay, laakiin macquul ma kula
Waaba la yaabanaa. May haba hooyada naftigeeda gabadhada saan loo silcinayo, korkeeda saan loo jarjarayo, maxaa qaldan? Maamooyinka Soomaaliya waa waashteen walaa sanadkan.
Fiiri, Gabadhan qalad kastoo geedo saas xaq uma laho in haddana waalidkeedu galo. Aniga waxaa jira waxyaabo aniga dadka qaarkood waan dhihi lahaa wax, laakiin si kastoo qofka qalqaali u yahay ama uu akhlaaq daran yahay, intaanoo tacdiiba aniga no.
Laakiin bisaar abay, wadan Hindi wadan dowlad leh waaye, si habarta ugu disho.
Ee wadanka Abaya fiisay ku tagto, duq jiraday geyda waxay ka tahay bismillaahi raxmaan raxiime wah.
Soomaaliya ka imaatay gabadhaan haddeertaan.
Haye, intii maxaa laga doona abay?
Waa Soomaaliya.
Abay sidaa warkoo isku aruursameynaya.
Abaay abaay Hindiya Abaay, Hindiya waxaa loo geeyay in keli laga bixiyo fiiri, keli in lagala baxaaba loo geystaba, saxaan looma
Hindiya maxaa laga doonay?
Waxa Micnaha jugtaan waxaa loogu soo diray
geyso.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Soomaaliya loogu soo dirmiyaa.
Ciddii dhibaataysaa keliya.
Abay sidoo Habri.
Haye habar.
Alashaan jugtaan waxay ugu Soomaaliya lagu soo gaarsiiyey, xabsiyaa lasoo qaaday gabadha Hindi, waxaa walka in kelida laga dooxdo.
In kelida duqda laga bixiyo, kadibna iskaraabka lagu daro.
Yaa sheekada. Inaa lillahi wa inaa ilaihi cid waa another level eh. Acuudu billahi min midda kale marka lasoo wadaay gabadha iyo habarta la isku dhigin yaa iyo isku kalinaya yaa ogaa karo ha.
Maqaarey.
Okay, nambarkaas miya?
Maqaarey.
Magaca ku qoran sheeg.
Maqaarey.
Midda kale, qof la dilo xabsi lagu baxsay keli looga baxsanaa waa yaab.
Bare tulle, bare tenke på pengar och någonting på spisa.
Okay, nambarkan ma soo qorata kan miya?
Okay.
Ja.
Ya fashir.
Ja.
44 number ku dambeysa miya?
Waa i dhaafay xantaas.
Okay, kugu celaa marka dhageysan.
Haye.
Norwegian baa layskula hadlay.
Bare tenke på pengar, tenke på pengar.
Sweden ma Sweden waa horaa fahmina.
Waa isma Norwegianka iyo arkay.
Adosha baa turaa.
Maya, falaadka ka daani horta, naagahan talaayada u buuxda la yaa naanaga deg shoobada ku dhasho wasti anina dhihisa
Maya, maya, qaladaa fahantay Maahiro. Er gabadha habarewna dhaaf, micnaha luqadeena waxay umalaysaa wax kale u sheegay.
Adduunyada Ilaahay waxaa la yaabaa qof
Anaa waxay fahansiinaysa.
Hayso maqaara Intisaar, lacagtaa ka badatay gabadha, lacagta siiya siiya dhahay. Hala sii gabadha lacagta ma qanaacday.
Nambarka ma soo qoratay?
Walaayo liitada buhenne been kuu sheegi maayo. Di jag
Horta aniga fiiri hadda kiiska inta dambe aan kusoo ninkaas
Ike tul ike tul.
Afqalaad ku hadla waa tuuraya.
Intisaaray.
May, aniga waa naaya, hayla hadlin, hayla hadlin, yaan la
Soomaaliya
Maya, Intisaarey, dhegeyso. Hobarta gabadha see sheegto way dhibtay. Habeenkii u dambeysay ayadoo dhalinyaro turub la dheeleysay, habarta habeen barkii guriga ka saartay, tiri bax iga bax, makuu sheegin.
Okay, waayahay, hadday turub dheelaysay, sug sug, hadday turub
Intisaare, horta walaalayaalow, dumarow, ani midaa idinka yaabay, midaa idinka yaabay waxaa waaye
Gabadha dhibaatada haysataa u sheegaa maxaa
Maya, ii sug. Fiiri hadda abbaay, hadday turub dheelaysay ma gurigaa laga saaraa?
Ee wiilalii waxay isla dheeldheelaa, habarta way xanaaqday.
Hadday isa dheelayeense.
Okay, Nuurta maxaa ugu gurmataa marka? Deefay adag muud ka soo bax.
Oo maqaalifaha ninkeedii ka cararta.
Waxaan aniga waxayna fahansiin gabadha dhib maadaama ani aan wareer ii sheegta le.
Aniga gabadhaha waan fahansanaa gabadhaha intay noo timi may dhihinoo maxaa guriga waxaa la iiga buriyey anoo dad la dheeldheelaa habarta ii timid ee wiilal iyo dheeldheel ku
Iswiidhishka waxay sheegi jirin haddaa soo baxday.
Gabadha waa bini aadan, nafay leedahay.
jirno Waana la buriyey.
Xor waaye.
Nuurta way saxantahay, tanna way qaldantahay miyaa Jeefi?
Habeen markii guriga islaanta ka saartay islaanta ma faydo, ma faydo marka inaa u sheega ma.
Okay, waa fahmay.
Hadhow aan kuu soo noqona ani allahay ka alqayladan.
Deefay, saacada laga bilaabo.
Waa deef.
Fiiri, Intisaaray, saacadda laga bilaabo aniga Nuurta waaba kasoo horjeedaa, haddii deef naagtaa kasoo horjeesatay, ani adoo Xamse waa qaldan Deefay, no, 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 no.
Wallaahi ayay Ma kasoo horjeedo.
Waryaa islaan eh.
No, no, no.
Maya, ma kasoo horjeedo.
Maarow.
Intisaare.
Haddaa kasoo daada ani gabadhaa maana dhihin anoo cayaaraayo oo wiila la dheelaa hooyo noo timid waa la iisoo sheegay ma cayaaray waa la isoo burmanayo habeen barkii gabadhaan kabeeda luwaama ku qaadatay.
Ani runtaa kuu sheegay, ani deef soo wada bax gabadhan inay hooyadeed, fiiri, dilkaas loo geystay ilaa hadda adi gabadhaanaa kula qaldan.
Yaa Soomaaliya u sheegay.
I think waa ku
Ani waa qaldantaa ilaa hadda malin gabadha afkaa ii geliyaa lugaheeda jugaa ka muuqata Gabadha sug sug sug, gabadha aa hadalna maa gabadha lugaheeda jugaa ka muuqato ee na tustay jugti waxay ahayd horta waaba ilooba maskax warar.
No, no, no. Adaata dhanna waa taageeraynaysa.
Maya, gabadhan gabdhaha qalqaaliga ahayd anigu waa dareemaya, ma fahamtay? Laakiin insaan qof insaana loo dilo
Marka maya maya Gabadha deeda kale fiiri, Xamar markii laga wadaayo askaraa loo adeegsaday maxaa la dhahaa Diyaana ciidankiis kuwa afka duuban oo shabaabka camalaa loo adeeg dhab intii la yidhaa Puntland la geeya xabsi lagu tuuray waalidkeed.
That's why aan u weydiiyey cidda nuuca ay yihiin, cidda cid caadiya ma aha miya?
Haa Haa, cidda gabadha way dhibaateeyeen abaaye, naftee u keen say noo sheegta waa allahe alla ani laakiin ma og allahe allah.
Gabadha guurkeeda wuxuu ku jiraa ma ogtahay? Horta inuu miidi ku jiro ma ogtihiin? Gabadhan guurkeeda anaa arkay, ma ogtahay?
Maya, maya, ma isu jirtid aan fiirshay.
Mar hore ahayd, mar hore, mar hore gabadhan ninka marka arka aqoonsan.
Wallaahi xigmade, aniga qof iga xaasan iga adag ma jirto, laakiin waxyaabaha qaarkood qof insaana in la tacdiibo ma jecli.
Maya Intisaare Gabadhaan waxaa waaye ninka cadaanka heblaayo beeldoor
Wallaahi ma
Mari, Maahiro.
aroosaya waa ninka.
Haa.
Dhibana ahay kow dhaha gabadhaa markaa ku yidhi caasiyaa tahay hooyada waxaa la dhahay gabadhaa dulminaya aa la dhahay. Hadda markaa ku yidhi hooyada waa dulmine waxay leeyihin waa caasiyaa tahay iisoo qorayaan. Waayo Soomaaliya intee tagaa aniga labada dhinac.
Dhegeyse, dhegeyse.
Dhexdhex ku noolow, dhexdhex marna.
Dhegeyse. Amara hadle meeshaan waa bixilaaye.
Haya, hadal, hadal.
Gabadhan magaceed maxaa ugu qoran?
Suuraley.
Suuraaley, in adeer waa ku salaamay.
Way dhib badanaa ayaga.
Xaaladda ka sheekee.
Waa naag iska neef neefsaysa kuwanjiya asas muuda.
Waryaa iga aamusno, xorriyada si aan hadle.
Ma dhihi kartid muudgal.
Xorriyada aan hadlo.
No, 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 muudaa geli waa dacdacsoo saabi. Haa.
Gabar GSS ina adeer macan, gabadha waa gabar dhiban isaa dhin abaay macanta walaa way
Aniga inaan hadlo, inaan hadlo.
Maahirow, Maahirow, abow baasto soo qabo.
No, no, ma kaa yeelaya.
Maahirow, baasto soo qabo, baasto.
Jees ma kaa yeelaya aniga.
Deefe, baasto ii soo qabo.
Baasto.
Horta hal mar waxaa samaysaan, fiiri deefey, gabadha lambarkay soo qorata u xaqiijiyay inuu sax yahay noo iyo gabadha magaceedu saddexan dadkii wuxuu diri lahaa lacag u diraan.
Waxaana xalay 8 saac ay gurigeeda ka baxday.
Gabadha wiil abgaala lambarka iska
Dadka kale oo lambarka soo qoraya hala tuuro, hala tuuro ay
Taleefo Suurale, ma suurale taleefanka wiilka muxuu ku dhahaa? Waa liisoo diri karaa moo ku dhahaa baay?
Wiilka waca, weydii inoo dirta lacag.
Haa. Abaayo, wiilka waxa weeye asxaabta ahaynoo hoteelkan yiraahday kanaa safetyga u fiican oo i keenay oo yiraahday baasaboorka abaayo dhig, aniga xaaskayga isbitaal u raacaya uu igu dhahay, kan baasaboorkaagaa kuu dhigaya, marka Soomaalidu ay ku caawiyaan kadib ayagaa lacagta kaa bixinayaan u dhahay.
Wiilkaas lambarkiisa nasii haniyeeta ha wacday aan wareysada asaga xataa si xaalkaaga yani Soomaalida u bilif garayso.
Haa, asaga xaaladeeda wuu la socdaa wareysa.
Maadaama wiil Soomaaliyeed
Adigu yaan kuu soo diraa?
Maya, isugu harta aan hadle. Maahirow ama mahaniyad way tagtay in wiilkaas lambarkiisa la qaato, la wareysto, waayo waa wiilan iyada waxba hadda goon nin xaaskiisii wata Soomaaliyeed Hawiye ah, gabadha xumaanna aan la rabin, samaan aan la rabin oo dhexdhexaad oo Soomaaliyeed waa xarunta noo sheegi kara. Soo wiilkaas hala waco, wixii lacag loogu diri karana hala weydiiyo. Baasta soo qaba, baastow hadal, muud gala kulligiin.
Sug lambarkii afarka u dambeysay abaayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلكم وادي السلام Soomaaliya.
Abo wax yar sug, wax yar sug please. Lambarka u dambeeyay 44 adig maa soo qoranay?
Way ku noqotay.
Fiir lambarkaas iska hubinaya.
Halo, السلام عليكم.
Baasta suga, gabadhi waa wareertay suuraleeyay.
Lambarka Deef madaxeeda taaba ku qor, Deef madaxeeda inta taaba ku qor.
Lambarka soo qoro. Haa, waa wareertay gabadha, ma fahmaysa miya?
Haniyeeta soo qabta.
Haniyeetana soo celi nin hadina hadal baastoy.
Maahirow, dad kale hadday soo
Hal mar, hal mar ii aamusa, hal mar ii aamusa. Hal mar ii aamusa kala.
Qofkaa uu baahan yahay horta cuntaa loo aruuriyo waxay wax ku
Hadda gabadha u saxna.
Alla wax aruurinaya ka carar.
Maahir ma maqlay? Maahirow, systemka sax waxaa waaye haddii lambar qalad lasoo qoro, qofka soo qoro block afka u geli. Dadka adniga haya ha shaqeeyaan, haddii kale adniga ka qaad.
Ani haba ii sheeg dadka matreedka u sheeg, way hoose fadhiyo ku maqlay block saar.
Dadka hoos joogow, lambarka gabadha soo qorto fiiriya, qofkii been soo qoro block ku rakiba. Anaa nii amre, block ku rakiba haddee waashaa tahay.
Waa Haye, hal mar muud gala.
Deefe waa kuu soo diray abaayo.
Ani galayaa.
Wiilkan baasta lahaa ha hadlee, muud gala. Bal baasta.
Ani maanta waxaa
Deefe waa kuu soo diray.
Haye.
Fiiri Maahir, hooy ha iga sheegin. Ani maanta waxaa kugu dhahay ducaan war ma kari kari daadis waa muud ugu jira ha iga
Nambarka adee ku dirtay Deefe boos soo dhig. Haye, nambarkaas adaa laguu soo diray, soo boosti garey. Baasta noo sheeg warka adini.
Horta ani ahaantay iskama hadlayo, siduu Ilaahay ila og yahay baan u hadlayaa. Meeshaana waa soo koray. Marka koowaad gabadhan waxaa la dhahaa Niciimo Cabdi Jaamac, ninka kalena waxaa la dhahaa Yaasiin Brian Kalam. Ayaduna way garanaysaa gabadha, waa gabar walaasheeya. Horta waxa nabraha gaarsiiya aan igaga dhaco marka koowaad, waxaa nabraha gaarsiiyey aniga suu Ilaahay idigula og yahay wax walba uu sheegayaa. Horta maamada hooyadeeda xanuunsan tahay, Hindiyay taallaa oo maxaa la dhahay gabadhan waxaa loo geeyey Hindiya inay hooyadeed kelida u saadho. Taas horta beenkuma aysan sheegin, run bay ka hadashay. That's good point. Pointiga saxda ay ka hadashay horta taas weeye. Midda kale kuusoo hadhay, gabadhan Xamar bay degay. Aniga horta markii hore nala joogi jirtay, Xamar bay aaday. Xamar markay aaday rag dumar bay ku xirtay iyo rag kale. Anigana inaa caayo igama aha, sida saxda oo wuxuu ogahay baan u sheegayaa. Xamar bay aaday.
Intaada noo sheegin adiga iida maxaa isku tihiin?
Bowe. Aniga walaalkeed la dhashay baa hooyadeed baa i dhashay.
Magaca?
Siciid baa lay dhahaa, Siciid baa lay dhahaa, ma fahanti?
Siciid Ma taqaanaa Suruley?
Ani ahaantay inaa caytama ma rabi.
Sug, ha hadashe, ha hadle, aamus.
Okay.
Ka dhurne.
Ani aa hadlaya hal mar, waa hadlaya hal mar. Marka hadalkayga dhamaysto, wixii Soomaali ay ka dhahayso ha ka dhahdo, ma fahantay?
Ku soco, haye.
Maxaa la dhahayay? Horta maanta dhan hooyaday baa la caayayay, waa arkayay. Horta hooyaday waa xanuunsantahay, qofkii u gafay aniga ahaantay xaggayga cafis ba ka tahay, hooyana insha Allah ina cafisaa rajaynaya, ma fahantay?
Ku soco.
Gabadhan sidii horta nibraha ku gaareen waxa weeye, gabadhan Xamar bay tagtay, dad bay ku xiratay oo gabdho iyo waxaas ah, yacni xoogaa waa fahmaysaa, qof dhalinyaraaba iska ahaado adii maxaa la dhahay, dhalinyarnimadii baa qaaday.
Haye.
Markaasa waxaa dhacday waxay cabtay adu waxbay la cabcabeen, garan maayo. Gabadhan jug baa ku dhacday, hooyay soo wici jiray, hooyay jug baa igu dhacday, waxaan rabaa inaa iisoo didhid, maxaa la dhahayay, lacagaan wallaahi waa tusin kara xataa risiidka ku diri jidhay, waa u diri jidhay lacagta hor isku daawey hooye macaan. Adi maalin walba sidii jug u sheegan jidhay, u sheegan jiray, jug baa igu dhacday, jug baa igu dhacday. Maalinta dambe waxaa dhacday inay TikToka soo fadhiisto anagoo waxba ogeyn oo waxbana jirin. Idinkuba waa fahmi kardhaan, gabar nala dhalatay oo kale markii intay TikTok soo fadhiistay tiraahdo halay caawiyo Soomaaliya, anagona waxba qabin oo markaas dee horta markaas wax dhibaataa ma jirin, hooyana way caafimaad qabtay. Wiil walaalkay oo Garow hadda nala yaala, xaafadda nala joogo, kansar qabana, markaa waa caafimaad qabay. Hadda wiilkiina kansar baa ku dhacay, Hindiya baa isagana laga keenay, waxba lagama qaban karaa, yiri gurigu noo yaala, ma fahantay?
Haye.
Maxaa la dhahay, haddaa rabti caddeemo xataa waa idin keeni karaayo.
Maya, dhib male, Ku soco kiiskaaga, ku soco, caddayn ma rabna, aan kaa dhamayn.
Marka gabadhaana waxay tiraaday sidaasay tiri. Markii dambe Daahir Calasow leefkiisay soo fadhiisatay sidii adiga marna hooyo lacag u dirsay, ilaan qof weynaadoo go'aan gaaray weye, ma ogtahay, oo tagay Xamar aaday oo nabro iyo waxaasaa ku dhacay, weliba lugta u maleynaya mid weyn kaga dhacay, meelo kalena kaga dhaceen. Maxaa la dhahayay, aduu waa saasaa filayaa. Marka Xamar bay tagtay.
Gabadhii TikTok ku aragtay ayadoo fadhisa, maxaa dhacay kadib?
Haa, dhahaysa yacni maxaa la dhahay, halay caawiyo Soomaaliyey, halay caawiyo haba ahaatee annagiina caayaysa oo dadkii wiilkii ninka caddaanka ah caadi ahaan laguma khasbin, ayadaa dooratay, ayadaa choicekeeda ku dooratay, choice bay ku guursatay, ayadaa tiri anigaa ninkaa raba, welibana gabar kalea lala rabay, ayadaa tiri anaa raba. Wiilkiina markuu arkay gabadha uu ku qanca. Ninkaasna wax dhiba haddii loo geysto, maxaa la dhahayay, waa dee Puntland dowlad bay leedahay, ma fahantee?
Sax.
Marka hadhowti markii dambe Daahir Calos usoo gashay leefkii iyo caytantay oo dadkii dhan cayday, hooya hooyada qof caytamayo dee dadkii caayayo, familkiina ma soo geli karaan meesha, moogtaha, oo dee ana xataa ilaa hadda leef ma kasoo furan, ma fahante?
Sax.
Marka waxa waa loo tegay, waxaa gabar walaashayaa tagtay, welibana hooyo xataa arrintan gabar walaashayaa tagtay Xamar. Nin maxaa la dhahayay, ina hebel, nin oo magaciisa iga maqan, nin oo askariya.
Ay u tagto cidda ah.
Nin askariya baa soo qabtay adi. Gabadhii gara waa la keenay. Maxaa la dhahay, xoogaa adi waa fahmaysaa, qof dee wuxuu sameeyey dhaqan celin baa loo sameeyey.
Waa la garaacay.
moogtaa?
Muud gal yaa
May, lama garaacin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baa maray, lama taaban. Ma fahantay? Laakiin dhaqan celin wax la dhahaa.
Waa lay garaacay, waa lay garaacay, waa lay
Maamuud gal.
May, isuga, isuga, horta hadalkaan si wacan u kala dhigdhigo.
Meeshaan soo koray, maadaama uu meeshaan soo koray, biyaha kulul waxa igu shubay oo lugahayga dhaawacay waa askarta weeye.
Naamuud gal dee, muud gal, gal dee. Naamuud gal, muud gal Haye.
Dhegeysana. Horta aan dhameeya hadalka.
Dhaqan celinaa la geeyay, haye, ku soco.
Xalayna xalay horta xalay arrinteeda sida loo soo saaray baan kuu sheegaya, cidnana horta ma soo saarin.
War sug halow Halow, wareegalo ima qalbaasto. Dhaqan celinaa la geeyey, dhaqan celintii markii la geeyey kadib maxaa dhacay?
Sug, sug. Marka dhaqan celintii markii la geeyey waxaa dhacday in ayadii tiraahdo dee maxaa la dhahay, meeshaa laga soo saaro, way xanuunsatay. Waxaan lama aysan qabsan jirkeeda. Markaasaa la yidhi maxaa la dhahayay, dowladdii baa soo saartay, dowladdii waa daawaa la siiyey oo wax badan baa la siiyey oo ma fahante? Marka gabadhaana marka waxaa dhacday inay tiraahdo Hindiyaa la geeyey oo Hindiya markii la geeyey hooyana wayba xanuunsatay, Hindiyaa laga dabageeyey, ma garata?
Haye. Ya ayada iyo hooya Hindiya ku horreeyey.
Hooyaa ku horeysay, haddana ayadaa laga dabageeyey, ayadii xanuunsan dee. Ayada hadda 6 bilood baa waxa ku socotay, daawaa ku socotay.
Ayadoo gabadhaan u xanuunsan. Okay, gabadhan ma waxaa loo geeyey Waar naga sugdee.
16,000 ka badan baa ku baxday.
Gabadhan ma waxaa looga qaaday Soomaaliya in la daaweeyo mase waxaa looga qaaday in hooyo keli looga saaro?
Kilida anaa layga saaray, anima kula hadla. In loo daaweeyaan ayada loo qaada.
Gadaala laga sheegaya.
Way xanuusneed, ma fahantay? Anigana anaa kili layga saari lahaa, baasaboora wax walba laysoo sameeyey. Markaasaa waxaa la yidhi ayadaa waxay la soo boota, anaa bixinaya, anaa caafimaad, anaa bixinaya, ma fahantay? Sidaasay wax u dhaceen, aniga si wax u dhaceen xalayna tii markii laga soo horta isugde walaalo, xalay markii laga soo saaraya aan kuu sheego, xalayna saddex nin bay guriga keentay, gabar walaasheeya iyo hooyo iyo ayada basaa guriga joogtay, nin raga lama joogo gurigii, ma fahantay? Guri aan nin raga la joogin oo saddex nin oo waxay yihiin oo cabsan de caadi u cabsan, wallaahi oo bilaahi oo tallah, iyo ayadii cabsan oo carabka taagtaagaya. Hooyo ma soo cayrsin, ayadoo cabsan oo carabka taagaysa, saddex nin oo cabsan baa gurigii soo galay. Hooyadayna dhiikar iyo sonkor bay qabtaa. Naa walaalay naa hooyo iga saar.
Okay, nimankuma Soomaali Nimankuma Soomaali ahayn mase caddaan?
Soomaali bay ahaayeen. Iyo caddaan iyo waxay ahaayeen, caddaan iyo Soomaali isku jira.
Gadaala looga sheegaa de. Haye, ku soco.
Wallaahi inaana gadaal wax laygaga sheegan siduu Ilaahay iga ogyahay wax u sheegaya.
War dhagaha mariya, ku soco. Haye, adigu hadda xaggee joogtaa?
Ma fahantay? Anigu waxaan joogaa Garawaa joogaa.
Ha, annagaaba kaaga sokayno, meel dhex idin dhexeeda joogna. Haye, ku soco.
Maxaa la dhahayay marka, horta ma fiicna waxyaalaha qaarkood in lagu hadlo. Hooyadeed way xanuunsan tahay, walaalkeed wuu xanuunsan yahay, ayadaana gabar walaashay wey Niciimo. Horta saa wax u wadid si saxan maaha, Niciimo Cabdi Jaamacey walaalo, saa wax u wadid wax saxan maaha. Cunto laguma diidin oo wax xun laguma dhihin. Maxaa la dhahay, ninka caddaanka adaa keensaday.
Qofka kaa daba xamxamila naa naga aamus, inta gadaal ka xamxamila waa ku maqlaynaa, aamus.
Weydiinaa ninka markay guursanaysa xaram cad kama ogeedeen waryaa?
Ayadaa wallaahi ayadaa dooratay, choicekeeda ku dooratay.
Manilii sheegay.
Ya.
Ma u kala hadle iyo intisaaray ninka hadle ma dhaaftaan.
Walaashiisuu la hadlooyaa
Suga baayo, suga.
Maya,
Niyow, idhegeysta. Ani gabadha waa walaashaydiyey Niciimoy, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hana ceebeen, adna ha is ceebeen. Cid wax kugu samaysay ma leh. Dadka waxay rabaan wanaagaagaa la rabaa. Gabadha no, ani ahaantii waa iga weyntay, gabar iga weyn baa tahay. Ina adeerayaalow, haddaad dhiig leedihiin oo damiir dhamqada leedihiin, gabadha waa walaashay, dhiig baana igu jira, aniguna ahaantee biyo iguma jiraan. Gabadha waa u damqanaya, wixii xumaanteeda ma jecli. Waxay sheegayso Ilaahay baa igu og, waxbana kama jiraan. Cid dulmisay male, cid wax siisay male.
Okay, Baasto, hal su'aalan ku weydiin. Oh, Baasto, Baasto, hal su'aalan ku weydiin.
Weydii.
Baasto, hal su'aalan ku weydiinaa.
Weydii.
Garow waad joogtaa, Garow waad joogtaa, Hindiya ma joogto.
Weydii. Haye. Haye.
Waxaa laguu soo sheegay xalay inay saddex nin oo cabsan oo dhacdhaca guriga keentay. Fiirday.
Haa.
Maxay meel kale ula raaci weyday, guriga duqda joogta u keentay niman cabsan? Bal isweydii. Okay, gabadhaadii oo niman wadata markay kuu timaado inaad eridamiyada xaq u leedahay mayse inaad tasoo bal halkan fadhiista tiraahday hadhowto kuwan xeer kaa bixiso.
Lama eriyin. Lama eriyin, lama eriyin, wallahi inayna eriyin. Hooyo waxay tiri nimankaan iga saar, gabadhiyo gabadh kalea meesha joogta, adigu waxaan afkayga soo marin karin, gabdhahan gabadhaan iga saar, yeyna waxan nugu sameyn walaale ina adeeray. Say tiri way abusaysaa hooyo, aniga ahaanteeda abuse baa ila imaatay. Wuu way ka baxday guriga, waxay soo laabatay galbihii maanta, adig galbihii oo kale bay guriga ku laabatay, gurigiibay soo jejebisay, alaabtii bay soo qaadatay. Markaas waxay samaysay meesha ka baxday, baasaboorkayga halaysiiyo gurihii hooyo lama aysan hadlin, baasaboorkayga halaysiiyo, baasaboorka see kusoo qaadatay haddii la caydiyey oo dharkeeda see kusoo qaadatay? Alaabtii intay soo jejebisay oo maamadii iyo xanuunsan oo naf ah bay waxay tiraahday hooyana hal mar afkeeda umay juuq u dhihin. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeyaan, hal beena ku dareen.
Oo markaad fiiri Waa been baa sheegtay. Marka ko waxaa tiri halka erayo run ka sheegtay waxay tahay inay hooyo in loo wado in hooyo keli laga saarayo. Haddana waxaa tiri ayadaa caafimaad loo waday, keliba cidi kama rabin. Haddana waxaa tiri xala sababta loo eriyey. Haddana waxaa tiri cidba ma eriyin.
Idhegeyso, idhegeyso, aan kuu sheego walaalo, walaalay, aan kuu sheego. Aniga ma kala hadlayo, idhegeyso, gadaalna lagalama hadlay, si saxaan kuula hadlayaa, ma fahantay? Gabadhaan cidna ma eryin, ayadaa baxday, baasaboorka xataa galabtay qaadatay, waa la qabsan karay.
Adigu meeqa sanaa jirtaa?
Maxaa laga eriyaa?
Baasto, meeqa sanaa jirtaa?
Ani 21 sanaa jiraa.
Ayaduna meeqa sana jirtaa?
Ayada 27 sana jidhaa.
Kaamirada furan, wejigiisa la akrinaa asiga.
Maya, kaamirana waxba u furmay. Dhegeyso, gabadhaan waa naag weyn, laba cunugayna dhashay, ma fahmaysaa? Hadday u aragtina abuse, hadday u aragtina abuse ku haysaan, banaanka biyaha ka cabtee, faraha ka qaadadee.
Ogahay
Maxaa idin daba dhigood u dildilaysin wax
Saaray labada eraya hadda ka dhawaajisay iswaafajida wiilkan hadda uu ka dhawaajiyey.
Cunuga hadda fiiri, xorba kow markuu noo imaaday qof baa gadaashiisa ku jira, weliba haweena oo ka
Gabaraa jirta, gabadha keen dhe, gabadha deeta la tuuraayo keen ku dhe, wiilkan si uu biibiibaaye.
Wiilkan wiil yaro gadaal laga riixaa waaye, Garowow joogaa.
Gabaraa jirta. Ah, gabadha soo hadal.
Intisaare.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ani aqligayga waa qabaa, tamaan baa ahay, nin weyn baa ahay, nin wax garanaya ahay.
Ayay, hal su'aalaan qabaa. Suga. Suga, suga, Baasto, sug, hal mar sug. Baasto, hal su'aal, su'aal.
Su-aasha artini weydiiya.
Hal su'aalaan ku weydiinayso.
Haye.
Haye, fiiri, gabadhan jugta ku taalayaa ku dhigay?
Ayadaa isku dhigtay, ayadaana isku dhigtay. Maxaa la dhahay? Waxayna isku dhigtay Xamar. Gabar ma kugu dhiibaa? Gabar ma igu dhiibaa? Gabdhaha isfahmaysaane.
Maya, bal hadal.
Laa yaro, iga aamusa, naclad baa idin keentay, iga baxa. Anaa xanaaqsan, iga baxa, ordayga taga. I weydii su'aalo.
Gabadha dilay oo jugta ku dhuftay.
Gabadhan jugta ku taalayaa ku dhigay? Gabadhan jugta ku taalayaa ku dhigay?
Aan idiin sheego, aniga maxaa markii hore hadalka markaa soo gelay maxaa la dhahay? Hooyay soo wici jirtay madin dhahay. Naca waxba hala hadlin, orayga bax Maryane.
Fiiri.
Hee, gabdhaha maxaa kula hadlaysaa? Kugu dejiyo waa yaryihiin. Aw hadal ha baxaan haye. Maxaa kula hadlaysaa?
Garow oo dhanaana soo weeraray qolka maahida caawinta u baahan yahay.
Fiiri Baasto, gabadha
Maya, idinkaa waxaa dhahday gabadhaan tuurnay noogu dhiiba baasaa darteeda u yidhaahda anigaa la hadlaya.
Haye, haye, ku soco adiga naftigaaga.
Hadda Maya, ma ninku ma waxaa rabtaan dadka inaa ku jeesjeestaan mise si caadi inaa idinka ku weydiisaan baa rabtaan?
Dhegaysa. Abaa.
Ani 2 daqiiqa ii dhaafa, hal mar waa codsi iga tag.
Qofna yuusan ila hadlin, anaa la hadlaya.
Gabadha hadlaysaa.
Haniye, waa dhowahay.
Gabadhan iyo adiga maxaa isku tihiin?
Gabadhan walaasheed la dhalatay baa ahay oo ka weyn.
Okay, gabadhan jugta ku taalayaa ku dhigay?
Abaayo, jugta xagee kaga taallaa? Matan lugta mise meel kale kaga taallaa?
Meel kastay kaga taallaa gabadha, lugahoo dhan ay kaga taallaa.
Haddaba Dhegeyso, haddaba i dhegeyso.
Buujiday kaga taallaa.
Ilaahay baa iga sarreeya, qof islaama ahay, qof bilaaadana kama baqayo. Waxay tiri soomaha Niciima faamiligayga i dilay oo nabraha igu dhuftay.
Ya.
Haa.
Haddaba day carabkan ku hadlaya waa tuu qalalaa baan ku iri, waa tuu qalalaa. Day hadda micid baa i dhaarsatay walaal. Qof faamiligeeda ka mid a hadduu jug ku dhuftay ama wax ku sameeya baa ku idhaahday carabkan ku hadlaya waa tuu qalalaa. Ma fahanteen? Gabadhan annaga horta gabadha tan aan idinka sheekeeyo sheekada say tahay anaa idinku sheegaya, ilaahayna igu ogyahay. Anoo isla walaashay iga yar, waa iga yar tahay gabadhan, waa walaashay iga yar weeyaan. Anoo isla xumee, mataqaanaa gabadhaas been uma sheegayo, ilaah bay iga tahay.
Aan kaa galna muudka inaan ku dhegaysanaan rabnaa baay, ku soco.
Abaayay dhegeyso, gabadha aan yartaa walaashaya maxaan ku idhaahdaaye?
Intisaan karta inay wax wareysato ma ogi.
Hadda ha in laga koobiyo maahay, waa iska agdhownahay reer Mudug iyo reer Bari aan isku naha.
Maya da anise caadi ah wuxuu idinku sheegayaa, hal qof baan la hadlaa siiya marka.
Hadda ayay la hadal, haddi waad ka aamustee.
Ani soo maaha, ani miyaa hadlaa?
Dee ayadaan sugaya ay gabadha ha hadashay daaya.
Haa, okay, gabadhaan horta anaga say noola joogtay Haye abaay, gabadhaan say noola joogtay oo iskuul u dhiganaysay oo gabar yaroo de waa taqaanaa guriga ka mido, yacni dee gabadheedii yareyd u ahayd baa hal mar horta dee isbedeshay dabeecaddeedii.
Haye, bal hadal walaashay.
Ma garateen? Ma ima qalsiin?
Sax, waa ku maqalnaa.
Hal mar bay dabeecaddeedii isbedeshay. Mataqaanaaye waxay noola timi nin iyadoo wadata, waa gurigeeda ugu horreeyay. Waxay tiri waxaan rabaa horta istakfirullah, ninkan hadda caddaanka nin kalaa ka horreeyey oo guursaday, ilaa ninka caddaanka maanta dhan ku celcelinaysa waa laygu qasbay, waa laygu qasbay, ma ogtahay? Nin bay noola timi, wiil ay sheekaystaan, anaguna aan naqaano. Waxay tiri wiilkan aan guursanayaa. Wiilkii waa lagu daray. Wiilkii wax yar bay isqabeen, way kala tageen. Horta waxa say u joogtay wax u baranaysa iskuulka u jidhay, iskuulka way nacday, waxbarashadii way ka tagtay, dabeecaddeedii waa isbedeshay. Okay, waxay tiraahday mataqaanaaye waxaan rabaa inaan guursado. Ayay wiil bay noola timi, wiil ay sheegtay, wiilkii baa lagu daray. Wax yar bay isqabeen, way kala tageen. Isla markii uur bay yeelatay, ilmihii bay dhashay. Ilmihii marka ilmuhu waa ka dhintay baa isagoo meyd ay dhashay. Bes gabadhii nin kale la timi oo caddaan iyadoo saa u babinaysa oo islaan aanu wax isku nahay oo Maraykan degan ay wadato, iyaduna ay wadatay. Islaanta anagu islamaana hadli jirin, qoftaana isfahmeen oo isla hadli jireen. Waxay tiri ninkaan baa rabaa inaan guursado. Adeero iyo waa diideen, waxay dhaheen ninkaan yuu yahay marka wari lagu darayo adigu. Waxay tiri ninkaan ma laysiinaya anaa watee mise barta banaankaasaan kala baxaa? Okay, ninkii waa lagu daray gabadhi say jeceshahay dee iyadaa ila rabtay, iyagaa is watay. Ninkii Soomaaliyuu yimi, guri bay godladeen, garow way degeen, ma garatay?
Haye.
Haddana waa la isfahmi waayey, waa lagu kala tegey. Ninkii waa iska fudhay gabadhii. Gabadhii markay saa ninka iskaga furtay, ilmo yar bay haysataa oo markaa dhashay oo adigu dee markaa bilooyin jira. Ilmihii way ka tagtay guriga, daaradda bay noo dhex dhigtay, ilaa ninkii wuu soo furay. Gabadhii Xamar bay u caradha, Xamar bay naga jirtay. Waa hooyaa wacda, hooyaa la hadasha, maandhe maa timaadid, ilmahaaga iyo gurigaaga iyo gurigiin yaa uga tagtay, ilmahaaga u imow. Waxay tiri ilmana uma baahni, ninna uma baahni, ilmahana sheegaysaan idinkaa haysta ama haysta ama tuura. Hooya waxay tiri gabadhaydii adigoo abaasaa ila hadlaysa. Gabadhii way tagtay, Xamar bay naga gashay. Xamar bay waxay ku guursatay nin kale oo iyadoo haddana waxay noo soo noqotay uur leh oo walaca baa la yidhi. Gabadhiini waa walac, halkaasay taala, uur bay leedahay. Waa soo qaadanay, annagaa dhalnay, xaggee ku xoornaa? Waa soo qaadanay. May maqlaysaan horta? Gabadhiini waa walac, Xamar bay taallaa, waa yaa.
Maya, intisaare adan kuu deynayay wad. Maya, adaa fahmaaye wad, adaa fahmaaye wad.
Maya caadi weeye. Maya abay, hadday maqlaysaan waa caadi. Gabadhiini walac weeyaa la yidhi, halkaanay taallaaye, ma soo qaadanaysaan?
Waa garta.
Gabadhii waan soo kaxaysanay, gurigaa keensanay, iyadoo ilmaheedii yaraa. Ilmo horena awal waa u haynay, ma ogtahay? Ilmo yaray dhashay oo gabar ah oo ninka caddaanka ah ay kala tageen ay isku hayeen.
Sax.
Gabadhii waa soo qaadnay, gurigay timaaday, way caafimaaday. Ninkii baan wacnay, waxaan ku nawar gabadha ilmaha aduma ka dhashay? Haa, waa ka dhalay buu dhahay gabadhan ee waa isfahmi weynay.
Yuu ahaa ninkaas dambe? Yuu ahaa ninkaas dambe?
Waa Cumar Maxamuud weeyaan ninku. Waxau yidhi anaa ilmahaan dhalay, gabadhan walaashay ma xumaynin. War waa xumaysa baan nidhaa, haddaada xumeyn banaankaasa gabadheedeeda ka guursatay, iyadoo uur lo walacay noo joogtaa. Haddaa wuxuu yidhi gabadheeda waa dhaqanaya. Calaa taxaal way isfahmeen nini naagta walba iyaga goonidooda isku fahmeen. Markii dambena guri baa la degay. May maqlaysaa? Guri baa la degay, guri bay deganaayeen. Hadday guri deganaayeen, haddana waa ka tagtay ninkii, waan furin, ilmihii yaraana waa ka carartay.
Ilmihii oo 2 bilood jiray ka carartay. Ninkii baan guriga ugu tagnay, ilmihii ilmahan iska keen baan maadaama gabadhii kaa cararhay, walaalow. Wuxuu yidhi qaata waayahay. Ilmihii baa soo qaadanay. Halkaa maxaan ku haynaa? Laba ilmood ee dhashay.
Laba cunug waa haysaan. Haye.
Oo iyadu dhashay. Oo Ilaahay igu ogyahay labadaba ay ka carartay baan ku yidhi, oo cid ka ceyrsatay jirin, oo mid walba nimanka iyadoo goonideeda gurigeeda ula degan, ninka ilmihii oo guriga dhex jooga laba ka carartay. Ilmihii ba yaraabaan kii labaadna waa soo qaadan, naga haysanay. Ninkiina midhaa wuu furay mar dambe, anagoo isagoo aan ogeyn, anagoo mabaan ogeyn, waa furay buu yidhi. Dawraqdeedii soo dir bay tiri, Xamar bay joogtaa. Habeen dambe, habeen anagu saa u joognay, dhowr sanaa kasoo wareegatay, wiilkii yaraa 3 sanuu gaaray markaa labada bilood jiray ay ka cararaysay, intaa Xamar bay ku jidhay.
Wiilkii ninka cad dhalay.
Cadaanka xagga iska dhiga, cadaanku ilmihiisi waa koray baan ku dhiri, mid kalea ka dambeeya Cumar Axmed kuma oran.
Kii Cumar muxuu 3 sano gaaraba?
3 sanuuba gaaraan ku intaa Xamar bay gabadhaan ku maqan tahay. 3 sano iyadoo kasoo wareegatay habeen nala soo wacay. Gabadhaan ma dhasheen? Haa, waa dhalay. Maxaa ku dhacay gabadhaan? Meel baa kasoo qaadnay, nabarka lugta kaga dhacay weeye nabarku hadda idin tusaysay. Nabarkaasaa ku dhacay gabadhaan, waa sakaraad. Haddaa dhasheen isbitaalkaasay taallaa. Ma mir baanaan ku darayaa? Ilaah bay iga tahay baan ku idhi.
Ku soco.
Inaana mir baana ku darayn.
Ku soco.
Xamar isbitaal Xamar ay taalaa baa la yidhi. Xamar isbitaalkii gabadhii anagu de hooyana markaa way naga xanuunsanayd, wiilna wuu naga xanuunsanaa. Markaa dad baa u dirnay, waa la daaweeyey, maalin daily lacag baa loo diri jiray, isbitaalka baa laga soo saaray. Waxa way soo caafimaaday, guri ay iyadu maqaane daawadu Xamar magaalada dhinac ka gashay markay caafimaaday isbitaalka baxday. Waxaa dhacday magaalada dhinacii ka gashay meelahaasi, maxaa taqaanaa dee adigu balaaya iyo naago aan fiicnayn iyo balaaya meelahaas raaceen. Haddana iyadoo meel ku dhacdhacaysaa nala soo wacay. Mataqaanaaye sidii baa dhaqan celin loogu sameeyey. Gabar walaashay tagtay, waa lasoo qabtay, dhaqan celin baa lagu sameeyey Garow, waa lasoo qaaday. Markaa adigu waa goorma? Wiilkii markaa 5 sano jiraa, gabadhina waa 8 jirka weyneed. Waa haddeertaan waxa weeyaan 25-kii weeyaan, adigu bish sideedaad miya bish tobaad miyay ahayd? Adigu markay leefka saarneyd kadib waa la soo qabtay, dhaqan celin baa loo sameeyey. Iyadoo meesha ku jirtay xanuunsata, hooyo xanuunsan oo Hindiya jirta iyo wiil walaalkay xanuunsan baa waxaa la yidhi laga dabageeyey maadaama ay xanuunsatay. Ninkii meesha ku hayay baa wuxuu dhahay iyo dadkii meesha iskula xirnaayeen, gabadhaan way xanuunsan tahay, dhaqan celi mataqaanaaye bes sooma xanuunsanaa. Baasboor baa loo sameeyey, Hindiyaa la geeyey. Hindiya goorti la geeyey goorma ahayd? Ilaa afkayga beenka dhowr goorti la adiga sanadkan gudihiisi bilowgiisii bay ahayd. Daawooyin baa loo sameeyey. Adiga goorti la kaxeeyey afraad miyay ahayd? Afraad ma ahayn.
Ka soco adigu waa la
Haa, adiga bish sanadka adiga bilowgii saddexaad baa baasaboorka loo sameeyey. Afraad bilowgeedii bay tagtaa, iyadoo afraad markaa dhalan weli bay tagta. Ilaa afraad ilaa hadda baaritaanaa u socday, daawooyin baa u socday, wiilashii daaweynayey oo isbitaalka gacanta ku haya way joogaan. Waa la daaweeyey wiil yaroo walaalkaya, xitaa iyada darteed baa wiilka hooyo kelida u saari lahaa. Garowa loo joojiyey. Waxaa la dhahaa walaalow joog, gabadhaana xanuunsatay. Hooyana waxay tirahdaa kelideeda dib baa u dhiganayaa maadaama gabadha xanuunsan tahay, iyadaa lasoo qaado, tayrood iyo maaqa waxbaa laga helaa. Hindiyaa la geeyey. Hindiya haddii la geeyey, mataqaanaa daawooyinkeeda waxay markay soo caafimaaday baa waxay tiri dee kelida anaa saaraya, Siciida iska jooga, wiilkana kelida saaraya.
Hal maraa kaa dhex galay sheekada.
Waa ku baryaa, ha dhex gelin Maahiro, waa ku baryaa.
Adaa ku wataa kaa dhex galay. No, Intisaari, hal maraa kaa dhex galay, suga baa wax yar, wax yar bis, one minute.
Diyaar, diyaar.
Fiiri, gabadhan suuraleyda kaamirada way furatay, adina waa inaa kaamirada furataa.
Walaa quwata illaa billaah cadaab aboo sug waxay
Walaa xawla gabadha wejigeeda banaanka keentaniyo.
Hadda kaamiradu wejigayga muhiim ma ahan. Aniga haddaan hadda dhahdaan furana waa furayaa, laakiin sheekada aan idiin dhameeya marka hore.
Walaalow Maahiro, horta qolka
No, muud gala qolkaana fiiri, sharciga waayo muud, kaamirada ha furato.
Maahir.
Ah, Intisaar waa wareysanay, Haniyad waa wareysanay.
Gabadha kiiska wadata kaamirada wuu furan yahay.
No, way wadataa, way wadataa, Haniyad way wadataa. Open the camera.
Habaryaro waxaa nagu hadda wixii ma horaya inaan dhahnee.
Hadda aan dhameeyo waa furanayaa Maahiro, wax yar baaba ii haraya bo macnaa dhameeyo.
Waaba gabagabe, sug walaalow.
Haa. Haddaa kaamiradu dururi kuu tahay waan furanayaaye, horta intaan u dhameeya gabdhaha.
Haye, ku soco.
Okay.
Haye, ku soco.
Gabadhii waxay tiri wiilkaana iska jooga maadaama aan fiicnaaday.
Runtaadii beenta la arki lahaa, wejigaada akhri rabano.
May walan u been sheegi maya, beenta anigu cidna wax kagama rabe, gabadha yar walaasha iga yar weeyaan.
Ku soco, haye.
Been waxay tiri anaa hooyo kelida u saaraya, wiilku ha iska joogo maadaama aniga hooyo meesha hadda wada joogno, anigana fiicnaaday. Daawooyinkiina ay dhammaadeen, anaa saaraya kelida. Kelida saasay ku timi horta.
Haye.
Ma fahamteen?
Sax.
Marka gabadhi way fiicnaatay, hadda waa caafimaad qabtaa. Lugteedin tusaysa waa lug waa horaa, nabar baana uga dhacay ayada meel. Adigu I don't have, anigu markii wax u maleynaya igu tiri jantarooyin baan ka dhacay, miyay igu tiri dabaq baan ka dhacay. Horta dabaq dheer kama dhicin, laakiin waxaan ayada xitaa igu tiraahday meel baan ku dhufsaday jantarooyin. Adigu walaal macaanayaalo, gabadha yaru caqli celiya, waa qof aan fadhiyin, ilaah bay ka tahay.
Sug, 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 sug. Wiilku sibuu u hadlaya xalay, maxay idinku yidhaahdeen xaafadii hooyo? Maxay isku qabteen oo guriga looga soo saaray? Taas noo sheeg.
Hooyo xalay wayba xanuunsatay, guriga lagama soo saarin. Hooyaday waa qof sokor iyo dhiikar qabta, keliyuhuna fadhiyaan. Ma garata baayo? Gurina lagama soo saarin. Waxaa la yidhi waxay la timi niman. Awalba way la imaan jirtay dad caadi oo dee normaal oo qolbay hooyana qolbay degan yihiin, abaa iyaduna qol gooniyaaba loo kareeyey maadaama ay qof weyn tahay dee. Qolkeeda dadki mataqaana fadhiga wada fadhiisan jireen dad caadi oo hadday asxaab wadato cidna dee asxaabteeda kama ceyrin jirin. Xalay adigu dadaan caadiba inaba aan caadiba ahaynba 8 saac miyaa meelahaas bay la timi. Hooya waxay tiri maxaa dhacay? Hurda hooyo kasoo salash. Wallahi inaan been sheegayn, ayadoo xanuunsan oo dhiqid ka timi, dhiqiddu say u dhib badan tahay oo ogtihiin. Bay tiraahday maxaa buuq diyaaradii soo dhex istaagtay mise balaaya ay halkaan buuqaysaa, gabadhii baa buuqaysa niman wana war orda iga baxa, war gabadheeda orda ka taga, war gabadheeda maxaa ka rabtaa? Say tiri maanaa leedahay asxaabtayda waxba iguma samayn, aniga anaa raalli uga ah. Oo maxaa raalli uga tahay nimanka kugu qaylinaya habeen barkii 8da saac, maxay kaa rabaa? War orda iga baxay tir, say tir soo iga baxa ma oran nimankan, anaa waa raacayaa. Gabadhii walaashay ahayd, gabadhii walaashay ahayd, yaa islaamoy, niman cabsan bay raacday, arrimaa la dilaayay. Mid yaroo walaashay ooyeysa habeen barkii taleefon anu khadka waaba iska xiraye, taleefon dad qaadadku furan yihiin baa oo garowa jooga kol caadiya ka soo wacay. Gabadhii dad baa u dirnay, waxaana raadiya war gabadhii dad bay la baxday, dad baa kaxaystay ku qaylin, weliba dad normaala maahan, dad ay isku qaylinayaan bay in la dilo surka loo dheereeyaa laga baqa. War gabadhi raadiya, war gabadhi raadiya. Bas de waxay tiri anaa juuskayga u baxay. Maanta duurkii bay timaaday, alaabtii bay burburisay, alaabtii bay burburisay. Waxay tiri sii alaabtaydii inta igala kintaalo idinka tegay. Hooy, maxaan kugu sameeyey maandey? Maxaan kugu sameeyey? Keli baan kuu saarayaana baraaki bay tiri haddaa isbitaal geyso oo caafimaaday waxaa isku sheegana male bay tiri, waxaa isku sheegana malahan nabadii alaabteeda sii. Dad baa i caawinaya, muslim ilaahay baa i caawinaya, waddanka waaba ka tegayaaye. Marka bal idinkuna intaa gabadhan u caqli celisaan oo waanisaan yarta ah, haddii la silciyey, qof la silciyey oo la dhibaateeyey, caafimaadkeeda soo baara. Dhakhtarkii soo dhawey laga daweeyey, xilligii loo geeyey, wax walba caddayna u baahan tihiin halkaas imaanaysaa. Gabadhan baahi ma hayso, gabadhan gaajo ma hayso, gabadhan laba ilmood ay dhashay oo quruxdooda aad aragtid. Haddaa u baahan tahay gabadheeda yartaa noola ka caqli badan ma laha.
Abaaye dhagayso, igu darso. Takhtarka waxaa ku dadaweyseen ma noo soo diri kartaa? Takhtarka iyo waxaa ku dadaweyseen WhatsApp ma soo diri kartaa?
Diyaar. Wiilkii turjumaanka ahaa xitaa wiil lagu qabiila maaha, wiilkii dhakhtarka geynayay.
Maya, ada hadda waxaa noo soo bisaa rasiidyadii takhtarka gabadha lagu daweeyey caafimaadkeeda igu darso.
Waa diyaar. Wiilka haddeertan dee qof TikTok isticmaalo maahane.
WhatsApp igu soo dir.
Lambarkayga ma ka wacaa?
Igu soo dir.
Ma idin maqashiiyaa? Adinkoo khadka aana muud gelin si caadi ah. Wiilkii Xamar buu joogaa hadda, wiilkii Hindi uu ka imaaday.
Okay, wax yar, wax yar ii sug, wax yar muud gal.
Daaweynta u dhameeyay waa wiil mataqaanaaye.
Baastoy muud gal, baastoy muud gal.
Kiiskan intisaaroo jilcan iyo haniyeetoo jilcanaaba qaadayo.
Baastoy.
Wallahi billah, naagta maxaa ka tuugay? Iidaa warka rabtay, kaamarada fur ama degmaa dheh.
Baastoy sug.
Ma aniga aflagaadee naag nahay dhihi naag adigu kuu maahiye.
Baastoy.
Si caadiya wax ii weydii. Kaamirada hadday culays kugu hayso, qolka adaa iska lehe. Layr baan tegaya, waa daaranaya, waana kuu furaya. Maxaa kale? Ma wax kale ay igu haysataa kaamirada fura ahayn?
Baastoy ii sug. May maqleen Niciimoy ama Suuraleeyey?
Wejigayga naa, wejigayga ayadoo iyaniyo iyadu isku mid baan, iyadu halkaasi saaranta oo wejigeeda laga arkaa. Maxaa ka micnaa?
Baastoy muud gal. May ha hadlin baasto, intaad hadli karto waa nala hadashay. Dhegayso baasto. Horta dadka hadda nala hadlay waa labadii qofood oo qofna kaa weynaa, qofna kaa yaraa. Qofka aad ka soo cabatay oo la joogtid meeshani oo ila iskamaada tegin, haddaba adigii lacagta ku noqonaya innagana weydiinaye. Qofka aad la joogtay iyo familkaagii ku geeyey meesha la Hindiyane waa hooyada oo keliyuhu fadhiyaan xanuunsanne. Dhegayso, hadda dadkaanu hadal noo sheegan maskaxda geli karo macquula wax walbana waxaa ogaataa naagta la yidhaahdo magaceed muxuu ahaa Suuraaleeyey, ilaa Xamar in la baari doono, in la keeni doono macaa saaxiibadaadii, in la keeni doono wax walba lagu qabtay, ama ayagaa been noqonaya ama adigaa been noqonaya. Hadda intay goor goor tahay meeshaan been waxba suura taagtaagini haddaad ishubinin. Wuxuu waa hooyadaa, bal hadda isug, waa hooyada oo keliyuhu fadhiyaan, waa hooyada oo xanuun loo geeyey.
Markaa dhamaysatid baa hadlaya, hadal dhamayso.
Waa lagu qaaday oo waa lagu geeyey. Ilmihii waxay waarbay sheegayaan, annagu hooyadaa maana arkinin inaad Xamar fiiri gabar 8 sano jirta iyo wiil in lagu hayo oo reerkaan ku hayaan. Run miyaa mase waa been?
Ima hayaanin.
Gabadha bes bay ii hayaanin. Wax adduunyada waxaa ka jira, wax sharci la yidhaahda adduunyada ka jira. Adduunyada waxaa kusoo baxay aniga wuxuu ahaabaa ka jira. Adduunyada in wax la ii qabtay iyo in kalea ka jira. Xitaa waxaa caddaynaya xabsiga aniga waxaa xeerinaya maadaama aysan wax xeerin. Nabaraha lugahayga bowdadeeda ku yaala, xitaa askartiyaa i gubtay oo igu shubtay biyo intay iga raacday. Runtaa la sheegaya, meeshaan wax la qarinaya ma lahan. Gabadhan iyo wiilkaana kusoo harayso maaha. Waa gabadhii iyo wiilkii habarta igu dilaayay waaye. Gabadhii iyo wiilkii habarta igu dilaayay ee amarkooda ay qaadanaysa, kuway amarkooda qaadanaysa weeye.
Naa i dhagayso, naa abaa Yuusuf, abaa Yuusuf, ma hadda waxaa ku xirneed.
May gabadhaan Fiiri abaayo, abaayo, baasta kamaada dhamaan kow dhih. Baasta inaa mataan ka dhamaatid waaye. Gabadhaan meelay kasoo dhacday tiri. Gabadhaan dhaawac keliya kuma yaalo, jirkeeda dhan wada buko. Ha ka jawaabto taa, abaayo.
Aniga xabsiga igeeyeen baa la igu geystay, dhaqan celin ima geyna, xabsi bay igeeyeen. Xabsigii baa igubay ku ay maadaama iyadoo hadashay, anna waxaan xeerinayo malaha. Awal waxaa isdhahayo waxba ha sheeg sheegin.
Laakiin xigmaday xigmaday mid ogow Gabadhaan haddaay waxay nagu tiri in ayada familku dileen
Xabsiga igeeyeenaa la igu gubay. Xabsiga igeeyeen baa la igu gubay, xabsiga igeeyeen baa la igu dilay. Halkaan dhakhtar la ima keenine.
Maya, may gabadhaan waxay sheegtay
Waxaa halkaan la ii keenay in keliyaha laygala baxo, kadibna lay tuuraa la ii keenay aniga halkaan.
Tuuraleeye, wax yar suug. Intisaare, gabadhaan waxay sheegtay abaayo Xabsigii la geeyey abaayo.
Intisaarey, abay. Turaale gabadha oo oo ka hadla miya?
Xabsigii la geeyey In dhibaato lagu geystay sheegtay Intisaar.
Idris
Abaay, abaay, ma ifta maqaareeye. Fiiri Intisaare, ciddan waxaan ku haynaa horta inay kala hadlayaan. Fiiri, hadalka waxaa la rabaa inuu meeshiisa loogu tago, mog tahay? Ciddaana way kala hadlaysaa. Weliba markay hadlayaan hadalkooda hadal lasoo dhisay gariiraya waa runaa la rabaa, mog tahay? Gabadhan banaankaasay taallaa, wejigeedaa banaanka yaallo, dhaawacyadeedaa banaanka yaallo, dhibaatadii loo geystaa banaanka yaallo. Nin caddaan oo ay dhala ah oo meeloo ka imaado la aqoonin oo wadankii oo ka dhashaba yaa criminal ka ah inta Soomaaliya la geeyo loo guuriyey. Abay, gabadhan cuurdaar ma leh. Ciddaan hayse soo ciddaana far ku gudan tahay.
Okay, xigmaday, hal su'aal. Gabadhan haddii ciddan saas u xumaa, gabadh horta Xamar inay Xamar tagtay way noo sheegtay, inta ilmaheeda ka tagtay inay Xamar tagtay. Fiiri, Xamar in laga soo taxaab naamuud galdee, annagaa wada hadlayna, jaajajkaa wada hadlaya, sug.
Ma diidani.
In Xamar laga soo taxaabay ee laga soo qaaday ee la keenay Garow.
Laakiin tisaamay waa ka jeclahay wad.
Ee suga, annagaa wada hadlayna, reer Garow, muud gala.
Aa u sheeg jaajajka hadlaaya dhe.
Jaajajkaa annagaa isqabsayna haddee, annagaa doodan, muud gala adinku. Gabadhan inay inta caruurteedii ka tagtay Xamar tagtay, Xamar ay dadka Xamar jooga bulshada Xamar kamid ahayd, in cideedii inta baxeen oo qof direen, askari u dirsadeen, lasoo qabtay iyadoo jujuuban oo garbaduuba la keenan, xor ahayn Garow, way sheegeen ciddu, way qireen inay meel ku xireenna, way sheegeen. Kadib meeshii inay ayagu ka soo saareen oo xataa kuwii meesha haystay gabadhan inay xanuunsan tahay ama ha dilaan ama xabsiga korka qofka kor cuncun iyo la qabsasho la'aan iyo wasaq iyo waa ku dhacayaan isnidaamis iyo waa naqaanaa way ku dhacaan dadka lagu xiro, in laga soo saaray maadaama ay xanuunsan xabsiga ku jiratay, Xamarna ay markii hore ku dalayeysneed. Ciddii intay baasaboor usoo sameeyeen oo tigid usoo sameeyeen, hooyadeedoo jiran ka daba keeneen. Fiiri, hadda waxay maraysaa hooyadeedii ayadii isi soo qabtay. Waa inaan meelo badan wax ka fiirno. Nabarada gabadhuna tustay, nabaro fulaacsan oo ama xabadu ku dhacday ama sakiin lagu jeexay ama qori lagu mudo uma eka, waa meelo bocoola ah oo biyo gashaday iyo meelo la saray iyo waxaas waaye. Waxaa xataa la baari karaa xilliga inta ay inta ay
Gabadha waxaa suurtagalaa inay iscadaynayso dee qof
iisu may caddayn maahan, isug adigane.
Indisaarey, anaa ku shee abaay, adaan ku noqon maahane.
Aan dhameeyo haddee.
Ashele buruulka mataqaana dhiigga, xididada dhiigga waa cajarkeeda iyo jirka lee waaye.
Aan soo dhameeya Suga abaayo, xidmada u wadaahe. Gabadhi marka xataa nabaradan waxaa la heli karaa inta da'doodu taha nabarada laftirkooda la iskama been lama sheegi karo. Ciddan waxay la imaan karaan cadaymihii Xamar ay lacagta ugu diri jireen, dadkii la soo xiriir la deganay. Xamar laguma dhex dhuuman karo. Dadkii ay la deganeed, dadkii soo wada, intaba waa la heli karaa. Qaabkay uga baxda halkan waa la heli karaa. Hindiya dadka Soomaalida oo caafimaadka u taga xaafad xaafad iskula degan yihiin, turjubaanaa ka dhexeeya, cid walba oo xagga tagta waa laga warqabaa. Soo ciddan horta ama beena warku ku noqonayaa ama gabadhaana been sheegi doonta. Waayo hadda ciddan waxay yidhahdeen gabadhaan inay la imaato caddaana waa ku darnay, waa kala tageen, cunugii bay ka tagtay, annagaa soo qaadanay, haddana nin kale la timid, cunugay u dhashay, annagaa soo qaadanay, wax uu xumaan uma qabno, waan dhaqan celino, Xamar waa ka soo kaxaynay oo dhibkaas waa nala soo waco, waxaa gabadhiina halkaan saas ku tahay. Waxaas wax caddaan kara waay. Annaga haddaa markaan gabadhaan la oynayni, marka gabadhaan la oynayni keligeedaan maqlayni, moogtahay.
Haye, haye, soo dhig marka. Deefe, wax yar sug. Deefe, ina adeer, wax yar sug.
Qabi jir waa inkirta, waa la iisoo sheegay luuqa ani wallaahi waxyaalo badanaa la iisoo qoray gabdhaha
Deefe. Ee Deefe, wax yar sug, ina adeer. Deefe, wax yar sug dee.
No, no, no.
Xigmo maya.
Waa been.
Okay, maya, maya, sug. Aniga dhanka gabadha ahay, wax yar suga marka.
Xigmo waa nagaaga baxaa.
Gabadhan gabadhii oo Idris Beeba ka hadlaya miyaa mise qof kale?
Maqaarey, Intisaara u jawaabi rabaa, maa sugta in adeer. Fiiri Intisaara, in adeer, annaga hadda intaan meeshaan saarneen already waxaan qabanay war oo kala hadalaan qabanay. Weli waxaan ka qabanay wiilkan ka qabanay, okay? Markii horena wuxuu yiri, asagoo weliba ku taagtaagsanayo, wuxuu dhahay in ma aragtay gabadhaasi in keli lagala baxo meesha loo geeyey. Horta Intisaaray, sharciga iyo shuruucda iyo waalidnimada dhigayso gabar inta xabsi la geeyo oo edbin ah in laga warqabi waayo oo isnidaamis ku dhacay ama jug loo geysta ha noqoto, gabadha jirkeeda saa u dhacdhacay, waalid ki dhalay intay ku maqnaayeen? Horta kow taa waa qodob. Gabadha hadday hooyada xanuunsan tahay, walaalay leedahay, waaliday leedahay, qaraabay leedahay. Ma dhici kartaa adoo hooyo ah in gabadhaada saa jirkeedii u ruqruqo? Gabadhan hal dhaawac kuma yaallo, laba dhaawac kuma yaallo, jirkeedoo dhan waa meel cad iyo meel madoowa. Fiiri, hadda waa qaybta waalidnimada iyo ee xanaaneynta aan naqaano iyo ilmo ma aragta la rabo in la hagaajiyo, saa ma loola dhaqmaa? Waa may abaayo, runaa la rabaa, moog tahay. Gabadhaani gabar la dayacay, meel la isaga tuuray, waxaa
Xataa u raaci xabsiga nimanaa jooga, waa la xoogi karaa, waa naag dheer oo qurux badan.
Haddaba yaa og? Fiiri, gabadhan waxbay xiirinaysaa, saan ka dareemayna hadalkeeda.